إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimka ah ee dibadda ku noolow, waxa aan cajiladan aan ugu magac darnay muuqaalka dhabta ah ee Muqdisho u soo duubnay in aan kaga turjunno arrimaha dhabta ah oo Muqdisho yaalla, haddii ay tahay xagga burburka iyo dhibaatada, iyo hadday tahay xagga nolosha iyo barwaaqada intaba. Sidaasi daraaddeed waxaan ku rajo weynahay Ilaahay inuu dad badan oo Soomaali ah wax ku fahamsiiyo arrintaa iyada ah, innagana Ilaahay ajir iyo abaal naga siiyo, oo maadaama aan ula jeedno si wanaag ah ay wanaaggaas ku dhammaato arrinteeda. Sidaasi daraaddeed Soomaalida dibadda joogtay, waxa aad la socotaan in dalkeennii sida ay idinkugu muuqato hadda musawirka halkaa ka muuqda waxa weeyaan xaruntii xisbiga, meeshii la oran jiray oo ku tiilay isbartiibada agteeda. Meeshaasood ogeydeen siday u quruxda badnayd, taa daboolkii laga fiiqday xagga baalkii isbartiibadii, meeshii golihii ay isugu imaan jireen xisbigu ay sidaa noqotay iyaduna halkii sidaad ogeydeen u camiraan jirtay, maanta waxaa ka muuqda inay sidaa u baaba'day. Dhibaatadaas ku gaarka ah maanta oo ka muuqato sidaas ay ula foolxun tahay, gaar kuma ahayn markii madaafiicda la isla dhacayay, ama shisheeye ha ridayo ama Soomaali qaldan ha ridayso, meeshaasi gaar kuma aysan ahayn dhibaatadu. Laakiin hadda waxaad muuqata in dhibaato gaaru ka muuqato. Sababahaasna waxaa keenay sabir darrida dadka Soomaalida ah oo dibadda u cararay markii dhibaata ka dhacday dalkii, taas oo ay ahayd in ay ku sabraan. Waxaadna ka arki doontaan marka dib musawirada dambe aad arki doontaan haddii Alla yidhaahdo in meelihii lagu sabray dadkii joogay ay nooleeyeen oo ay nool yihiin. Haddana waddada waxaa ka muuqanaysa waa isgoyskii ay isku goy jireen waddada Maxamuud Xarbi iyo jidka Soddonka, dhanka Wardhiigley, dhankan kalena waa dhinaca kale ee Gooh iyo Garoon meeshii la oran jiray iyo xaggii isbartiibada dhankeeda kale iyo curyaamiinta isgoyskii weeyaan. Hadda xagga waxaanu u soconnaa dhankii Yaaqshiid. Marka waxyaabo marar badan ay dadka cadowga ah soo duubaan waxaa u horeeya oo mataqaanaa kamid ah wararkooda in ay sheegaan in aan laysu gudbi karin oo ay jiraan wax la yidhaha khad cagaaran, khadkaa cagaaranna aan qof xagga u dhaafi kara xagga kale ka xigaa uusan xagga kale usoo dhaafi karin. Hadda wax lagu sii socdaa waa khadkii cagaaraay. Meeshaa waxaa ka muuqanaya waa baar ayaan baarkii la dhihi jiray. Isgoyskii baad arki doontaan, hoteelkii Tawfiiq baa kasoo bixi doona sawirka. Waxaad gawaari gudbaysa iyo meeshii la dhaafayey waa kuwa gawaarida sii dhaafaya. Meeshaa waxay daliil u tahay in aanay dadka Soomaaliya ku kala qorayn, balse ay doonayso gaaladu inay sumad ku kala qorto dadka. Hase yeeshee dadka Soomaalida dibadda jooga waxaanu u sheegaynaa in aysan sumad kala lahayn dadka Soomaalida ah, qofba dhankuu doono u socdo. Waa kuwa gawaarida isdhaafaya. Qaarkaa dambe hadda idiin muuqanaya waxay kasoo socdaa dhankii Kaaraan. Halkaasi waa isgoyskii waddada Jenaraal Daa'uud iyo waddada Soddonka ay isku goynayeen. Waa meelaha qaarkood la yidhaahdo waa khadka cagaaran baa mara. Sawirkaa kale oo dhankaas kale waa dhankii hoose oo aadayey xagga baalkii maxaa la yidhaahdaa Sinai. Baskaasu hadda wuxuu u socdaa dhanka kale ee koonfurta, meesha ay ku tilmaamaan hadda. Baabuurkan kale wuxuu ka yimid dhinaca koonfurta lagu tilmaamo, wuxuuna u socdaa dhanka Kaaraan. Waa gawaarida gobollada aadaysay. Waa gaari qurxoon. Dadka waxaa loo sheegaa in mataqaanaa wixii qurxoonba la iska dhaco, la islana dilo.
Dhibaata way jirtaa, laakiin sida loo sheegayo uma wada jidho. Halkani waa If iyo Aakhiro, meeshii Soomaalidu u bixisay, dowladduna ay ula baxday Xamar Bila. Marka sawirkaas aada arkaysaane quruxda badan waa Xamar Bila, isagoo siduu u dhibaatoobay iyo siduu u burburay iyo siduu u nool yahay u taagan yahay intiiba aada u jeedaan. Waa sawir dhaba oo xaqiiqa ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyu inay mataqaanaa muddo moogaayeen dalka oo aysan Xamar Bile iyo mataqaanaa If iyo Aakhiro midna garanayn. Waa meeshii qabuuraha ahaa jirtay ee shamiitarka la oran jiray. Sawirkaasi waa saldhiggii Wardhiigley oo hadda shaqeeya oo ay joogaan niman odayaala oo mataqaanaa dadka mataqaanaa khaladaadka soo sameeya. Halkani waa maxkamaddii la magac ku taalay Xarar Yaale, Wardhiigley qaybtiisa. Waa maxkamadda shareecadda Islaamka lagu xakumo hadda, sida meesha aad ka arkaysaan. Marka nasiib wanaag, annaga oo musawirka sidana ayaan waxaanu la kulannay nin Soomaali ah oo xakun lagu qaadayo oo sawirka dib kaga imaan doona. Marka innaguna waxa weeyaan, maadaama aan waxa magaalada ka jira, hadday xukun tahay iyo hadday xaq darro tahay iyo hadday xaq tahayba, aanu isku dayeynay inaanu soo duubno kulligood, muuqaalada idiin imaan doonay ka mid yihiin oo aan ugu talagalnay inaanaan waxba ka tegin. Marka qof kasta ee Soomaaliyu wuxuu doonaa ka fahmo, laakiin annaga muraadkeena iyo ujeeddadeenna waxa weeyaan dhacdooyinka iyo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka inaanu soo gudbino. Waxani waa teknikada waxa lagu magacaabo hababka terminologyga laga yaqaano Xamar oo isku daafacdo maxkamaddu markay dhibaato ay ka baqdo inay u timaado. Masaajidkii maxkamadda weeyaan meeshaa yare saldhigu yaallo. Halkaana waxaa ka muuqanaya maktabkii qudaad, waa xafiiska qaaliyaalka ay fariistaan. Kaasina waa xafiiska ninka maxkamadda ka madaxda ah uu fariisto. Halkaa waxaa idinkaga muuqdaa, idinku wada akhrin kartaan, qoryihii weeyaan ay isku daafacaysay maxkamadda oo aanu ka hadlaynay hadaayiito. Ciidan la'aan waa la socon waaye. Waa haddii si wanaagsan loo adeegsado wax dhibaataa ma laha, laakiin haddii mataqaanaa dadka lagu dhacayo ama lagu dilayo. Walakum fi lqisaasi xayaatu ya ulil albaab lacalakum tattaquun. Ina alxukma ila lilah. Aayadahaas Qur-aanka ah oo meeshaa ku qoran weeyaan. Waxaan rajaynaynaa akhrinaya dadka gobol waxaa laga yaabaa inaanay akhri karin. Sawirkan waxa weeyaan meeshii Siinay la oran jiray ee suuqa ahaan jirtay. Marka waxaad arkaysaan in titiin iyo boocbooco ay ka baxeen badankiisa dhankii xaggan soo xigay iyo meesha badarka lagu keydin jiray, dhankii meeshii berigii hore badarka. Masaajidka manaaradiisa halkaa ka muuqato, masaajidkii la oran jiray Macalin Dhiblaawe oo ku yiilay Siinay dhankeeda Yaaqshid xigta, Suuqbacaad ka sokeeyey. Sawirka dhankiisa kale waxaad ku arki doontaan Xamar Bilo dhankiisa qaybihii dambe ee maaliyaddu dhisatay ayaa ka muuqanaya, oo qaar burbura iyo qaar nool weli oo jira oo waana la degan yahay. Runtii dad badan oo Soomaaliya baa degan oo ku nool, hase yeeshee sidii hore uma qurux badna. Meeshaasaa u burbursan waa iyaduna waa dhankii kale oo isla Siinaay. Waa meeshii qaadka iyo mataqaanaa waxyaabaha runtii dhibaatada Soomaaliya u geystay waxyaabaha ka midka ah, mataqaanaa meelihii lagu iibin jiray ay kamid tahay. Halaaga iyo burburkaabaa u dambeeyey. Awalbana qaad bay ku iibsan jireen mooyaane dhan kale kamay lahayn. Meeshii wanaagsaneed sidaasay u noosha. Xagga masawirka dambe waxa kasoo bilgeeri waxay ahaayeen meeshii qaraha lagu iibin jiray oo qara lagu iibinayo. Halkani waa ninkii aan idiin sheegaynay oo maxkamaddu aan la kulannay oo xukumaysay. Ninkaani wuxuu xaday oo lagu qabtay orgi. Waxaa kaloo lagu qabtay dembi labaad looga dhigay, maxaa la yidhaahday, xashiishad isagoo cabaya. Haddana wuxuu u socdaa meeshii qisaasta loogu qaadi lahay oo xukunkiisii lagu fuli lahay.
Halkaas waxaa loo wadaa ninka odaga ah halkii lagu qisaasi lahaay oo ah isgoyska jidka oo Maxamuud Xarbi iyo waddadii wadnaqabadka Soomaalida ula jirtay oo Siinaay hormari jirtay meesha ay isku gooyaan. Halkaas qofba siduu u yaqaano Florence baar la oran jiraa ku ooli jiray sar dheer waa kasoo horjeed.
Idriis Cali Cabdulle waxaa lagu xukumay in lagu dhufto 20 karbaash lana sii daayo marka lagu dhufto xukunka tacsiirta ah.
Ka bacdi isagoo la raadinayo waxaa lagu qabtay isagoo goobta Siiney oona kuna cabayo xashiish mar labaad, taasina lagu qabtay laba dambi inuu galay, taasina lagu xukuntay maxkamadda islaamiga ee hergelinta shariicada islaamiga ee Harar Yaale ku xukuntay 20 karbaash.
3, 4, 5.
Marka halkaa waxaa idinkaga muuqda ninkii oo qisaastii lagu qaadayo, xukunkii lagu karbaashkii lagu xukumay loola dhacayo. Goordhowna waxaad arki doontaan isaga oo lasii deynayo markaas waxa u dhammaaday karbaashkii. Marka waa kaa waxaa laga furayaa waa katiinadii. Waa la sii deynayaa. Nasiibkeenna baan kula kulannay, cidina nalama ballamin, annaguna lamaana ballamin. Annagu waxa weeyaan shaqadeena iska haysana, iyaguna shaqadooda haysteen. Marka waxyaabaha ka jira magaalada waa kaa sii cararaya ninkii halkaa ka baxay markii la sii daayey isagoo xor u dhaqaaqay. Saacaddaa ka bacdi waa xor. Okay, haddana waxaan u noqonay dhanka iyo waddadii Wardhiigley dhex maraysay Villa Soomaaliya la oran jiray. Waddada magaceeda Maxamed Xarbiyaa la yidhaha, laakiin Villa Soomaaliya xaggeeda aan u soconaa, meeshii uu deganaa jiray Afweyne. Marka waa kaa xaggaa hoosaan ugu soconaa. Burburkii gaaray magaalada waad arki kartaan, waa kaas. Halkaasi waa barxaddii Wardhiigley meeshii la oran jiray, masaajidkii Cali Xaaji Yuusuf iyo waxaad arkaysaa waa barxaddii. Xaggaasi waa dhankii suuqa xoolaha ama kaamirada u qaadnay waddadii u leexanaysay. Xaggan baan usoo noqonay iyo xaggii iskuulka 15-ka May dhinaciisii. Waanu ka soo tagnay, xaggaa ka soo noqonay. Isgoyskaani waa isgoyskii la oran jiray jidka 30-ka iyo waddadii Aadan Cadde meeshii isku jarayeen ay ahayd Iidko, carwada Iidko. Waanu soo dhaafnay. Sawirkan aad arkaysaan hadda waddadani waa waddadii Xilwadaag la oran jiray, baar ubax ka bixi jirtay. Waxaan u soconaa dhanka hoose ee xagga iyo waddadii Sayidka xaggeeda. Waa masaajidkii Xareed sawirkaasi oo meesha biyadegaa ku dhawaay ee suuqa ka soo sokeeyey, suuqa cusub ee la magac baxay Bakaaraha iyo u dhexeeya Baar Ubax, hoteelkii Qudus. Halkan waxaa nooga bilowday bakhaaradii iyo meelihii ganacsiga oo lagu iibinayay sariiraha iyo wax lamidka, gawaaridii ku socotay. Wadadan waa iska garanaysaan sida ay maanta tahay iyo siday ahaan jirtay, wax weyn baa farqi weyn baa u dhexeeya. Meeshani waxay bedeshay Xamarweyne sida muuqanaysa, mar dhow aad arki doontaan ama dib ka arki doontaan. Runtii waxa weeyaan waa meesha ugu camiran, waddada ugu camiran weeye magaalada Xamar maanta. Waxaa isdib dhaafaya waa dadkii iyo baabuurtii iyo ganacsigii, bakaaradii. Waxaad arkaysaan sawirada aad arkaysaan saa cajaa'ibka u leh, bakhaarada badeecadaha lagu iibiyo. Sartaa dheere soo baxaysa waa Olympic iyo tan ka dambeyso ah, cafwan, waxa weeyaan waa bakhaar. Shirkadda ganacsiga waa Shaakir. Halkan waa gawaaridii waaweyneed ee gobollada u bixi jiray. Waxaa meesha taagan oo rarka u kala qaadi jiray wadanka gudihiisa iyo tuulooyinka la xiriira ee dalalkan ugu wareegsan.
Sida Itoobiya iyo Kenya oo kaleeto. Waxaanu ku soconnaa waddadii howlwadaageed sida weli aad ka muuqata sawirka. Waxa weeyaan meelihii aad u camiraay oonu ka hadlaynay isgaarsiinta oo kaleeto oo maanta si runtii aad xad dhaafa looga haqabeelay oo aan lagu qabin dhibaatadii lagu qabi jiray waqtigii xukuumaduhu jireen iyo lacagihii qalaad, sarifkii iyo waxyaabihii magaratay. Runtii aad baa looga haqabeelay arrimahaas. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha mataqaanaa isbeddelka weyn ku dhacay. Waddadii howlwadaageed baanu weli ku soconaa. Baabuurtani waa baabuurtii beledka ka shaqaynaysay. Sartaa muuqaalkeedu soo baxayaa waxa weeyaan Olympic. Marka waxaad arkaysaa tabeelayaal yaryar runtii in ii dhehe la fahmay oo loo yaqaano la socon jiray ii dhehe imaanayo. Waxaad arkaysaan tabeelayaal tiro badan oo soo qaadayno. Waxyaabaha annagu ula jeednaana waxa weeyaan inaanu soo bandhigno muuqaalka dhabta ah ee magaalada Muqdisho. Olympic weeyaan waxaanu hadda hormaraynaa. Tan ka xaggaysana waa Barakaad, sidaad arkaysaan bateelka telefoon ee halkaa ku taalo. Diyaaradihii waa kuwaasa, Air Kilimanjaro iyo wax lamida. Sharikadahan Olympic iyo Barakaad runtii waa laba sharikadood oo aad u dadaalay isgaarsiinta xaggeeda, sida telefoonada, kuwa moobilka gacanta lagu qaato iyo lacagaha sarifka. Halkan waa bangi, bangi bay mataqaanaa. Waxaan jecelahay meeshaan bangigi maaha hadda, waa meel jalaato lagu iibiyo. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan kolley indhihiina ku jeedaan. Waxaan isku dayayaa waxyaabaha aan rabay sidaa loola soconin dadka muddo badan dalka ka maqnaay inaan u sheego. Waataa Olympic tabeelaheedii iyo mataqaanaa loogadii ay iyagu iska lahaayeen. Sarti waa taasaa shirkadda telefoonada weeyaan. Runtii aad ilaa ay gaarsiiyeen in dadka badankiisuba gacanta ku wato telefoon. Marka diyaaradihii waa kuwaasa, gawaaridii saf ku jirta sidoo kaleeto meesha hoosteeda taagan way qaadaan iyo waxay keenaan sugayay. Wataa halkaa wax ka muuqdaa waa boosto maaragtay waraaqadaha dibadda u dhoofinaysa kana keenaysa. Baqaarada weeyaan. Marka waxa weeyaan nimankana waxaa nagu soo baxay bangigii aan markii hore sugi weynay nagu soo Barakaad, bangiga cusub ee Barakaad. Runtii waxtar weyn bay maaragtay shirkaddan Barakaad ay u leedahay dalka iyo mataqaana ummadda Soomaalida. Waxyaabo badan bay u qabatay, inkastoo iyada naftarkeedu waxyaabo badan qabsatay. Marka dalkii meelihii mataqaana dadkii ku sabray dhibaatada ee joogay runtii wax qabad badan bay qabteen. Meeshii ay joogeen waa nooleeyeen, meeshii laga guurayna dee sidii looga guuray bay u maqan tahay, dadkiisiina u maqan yihiin. Cid kaloo noolayn doonto usoo dhalan doonta ma garanayaanu. Balse waxaa isweydiin leh dadka Soomaalida ee camiraya dal islaameed ee dhibaatada ku haysato caruurahoodii lagu gaalaynayo oo dhibaatadaas mataqaana ugu dul qaadanaya, dalkiinnii waa baaba'ay mana aadi kartaan. Runtii dalku dhibaato xoog leh baa ka dhacday, si fiican baa laysugu jiiray, laakiin haddana ma gaarsiisna heerka la gaarsiinayo. Nolol baa ka jirta, waataa idiin muuqata, dadku sidaas isu dhex maraya, wax cararaya kama muuqdaan, nabad bay ku marayaan beledkoodii. Halkan musawirkan waxa weeyaan meeshii sayidka la oran jiray. Gidaarkani waxa weeyaan gidaarkii beerta Daraawiishta. Dhinacan waxa ka muuqanaya waa hoteelkii Bulsho sar ka soo horjeeda. Hoteelkii Bulshana wuu noo imaan doonaa. Runtii aad iyo aad baad waxaad u garanaysaan meelihii runtii fisqiga iyo dhibaatadii hagga xagga waxa ka muuqda waa xaruntii golaha shacbiga, meeshii ama baarlamaankii dambe ee dalka la oran jiray. Waa musawirkii Hotel Bulsho, sidaasuu ku sugan yahay maanta. Wuxuu ku sugan yahay waa sida taariikhda meesha ku qoran, runtii waa dhab, waana maalinka aan ka qaadnay musawirka, sidaas buu ku sugan yahay. Masaajidkii oo intaad ogtiin u jira isbahaysiga waad arki doontaan si fiican, halkaasuu ku yaalla. Meeshii xarunta u ahayd golaha shacbiga ee la oran jiray sidaas iyaduna Bannaan tahay, saas bay u baaba'day dadkii ku jira. Marka halkaa waxaa idinkaga muuqanaya muuqaalkii meeshii hore ee booliisku deganaan jiray oo la oran jiray Conde Forza Policia ama Talyaani bay ahayd sidaas kule ama magac kale uma aqaan. Sawirkii Dibishanso, muuqaalka guud ee ma taqaannaa korontadii iyo gurigii hooyooyinka. Waddadan waxaan ku soconaa Holland ka imaan jirtay oo xagga ay tiyaatarka u socotay. Maanta sida uu dhulkaasi u baaba'ay ama dhibaatada gaadhay waxaad ka garan kartaa, waxaad arki doontaa sawiradaas runtii ka arkaysaa sarihii gobolkood inay weli taagan yihiin qoloftoodu, laakiin aanay wax bani aadana oo ku nooli aanay ka muuqan. Meeshan waa meeshii dadka ugu badnaa jirtay, sida arkada aad ka arkayso fiyooraha la oran jiray ama carwadii hore. Halkaasi waxa weeyaan meeshii gawaaridu ka bixi jirtay, sukadiisa guriga hooyooyinka iyo wax lamida. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa boocbooc baa ka baxay sida ay u cidlootay, xataa ircarbeed ma laha. Tiyaatarkii fiirbal meeshii sidii aad ogeydeen u camiraan jirtay, xaaladda ay maanta ku sugan tahay waa sidaas. Ka been sheegi mayno, sawirkeedu waa kaa geedihii iyo boocii iyo wixii dhamma horteedii, waa tiyaatarka hortiisa wey. Waxaad arkaysaa meesha sida dadka ogeydeen dadka u buuxi jiray, maantana wax bani aadana ama wax nusa xataa bahal lama joogaan, wax ka nuuxsanaya malaha. Waa sida meeshii laga guuro oo laga cararahay, sidaas bay u baaba'aysaa. Waxa ayna eersanaysaa meeshani madaafiicda waxay ula sineed meelaha camiray oo aan soo marnay amaan dib u arki doonay ula sineed. Haddii ninka qofkaaga Soomaaliga ah oo aad sugayso in inta lagu ninkii gurigaagii kharibay kuu hagaajiyo, uu telefoon kuu soo diro ku yidhaahdo wuu hagaagsan yahay kaalay, dhici mayso. Ku talagal taasi inaanay dhicin. Adiga ku sugayaa aabbaha iyo hooyada iyo adeerka iyo abtigaa way ku soo dadaaleen, wayna kugu soo simeen, sidaad aragtay u soo dhiseen, meeshaad aragtay soo gaarsiiyeen. Caqligii baad leedahay, cilmigii baad leedahay, kartidii baad leedahay. Dalkaaga inaad ku sabirtaa kaaga wanaagsan inaad ku sabirto dal islaameed. Dalkaagii sidaanu u baaba'ayaa, guri islaameed baad camiraysaa oo aan guri kuu noqonayn. Gurigaagi waa halkani, waa warshadii xoogga korontada meeshii la oran jiray Eneya ama Dibishanso, labada qolo waa halkii matooradu ooli jireen. Waa taa, sidaas bay u jajabtay, sidaas bay u baaba'san tahay, meelo kalaa bedelay. Waa taa, waa iridkii weynaay ee Eneya laga geli jiray. Maalmaha gobolkood dadka gobolkood waxaa laga yaabaa inay u soo daawasho tegi jireen sida ay ku sugnayd meesha. Maantana sidaas bay ku sugan tahay, waa bahla galeen, wax jooga malaha. Waxa weeyaan bangigii iyo dhinacii waxaan u soconaa stationkii Afar Irdood xaggiisa iyo kawaankii loo bixiyey habka cusub, kawaanka malayga ee habka cusub ee ka soo horjeeday kawaankii Xamar Weyne. Sawirkaasi wuxuu soo qabanayaa, sidaad ujeedaan, meel fog ka soo qabanayaa sartii bangiga silsilaha ka shishaysay oo Sabooyo ku dheganeed. Dhanka kaleeto xaggan baan u soo noqonay. Hadda waxaad arkaysaa sawirka waa bangigii ku dheganaay meesha dahablaha amaba meeshii bar ex Barduura la oran jiray laga dhisay ee bangiyada la dhisay ugu dambeeyey. Maanta waa kaa, sidaasuu ku sugan yahay. Xaaladdu waa sidaas. Tilkal ayaamu nudaawilahaa bayna annaas. Ilaahay sidaas buu u bedelay arladii, annaguna gacmaheenaanu ku shaqaysano sidaas aan ku dhaha. Waa kawaankii habka malayga cusub, habka cusub ee malayga ka soo horjeeday kawaanka Xamar Weyne. Halkaas waxaad arkaysaan waa saldhiggii Afar Irdood. Waxaanu jecelnahay inaanu idin tusno saldhigga aloogadiisa si aa u garataan dadkii Xamar awal joogi jiray ama yaqiinay. Wataasa Afar Irdood waa la joogaa, dad baa ku nool, waxbaa lagu xiraa. Marka waxa weeyaan wuu shaqeeyaa si odayaal iyo soomaalinimo iyo diin iyo waxyaabo badan dugsanaysa. Sawirkan halkan ka muuqdaa waa kiniisadii ku tiilay Cafe Nationale agtiisa. Kiniisaddaas sidaas bay u burburtay, iyaduna waxa burburay baa Alla ku daray. Marka dhibaatadu intay gaartay ka mid tahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu masaajid iyo wax ka khayr badan ku bedelo, ficlan waa inay ku bedelmi doontaa. Sidaas bay u burburtay. Xaggaa dambe waxaa ka muuqanaya sawirkiisu waa bankigii silsiladaha lahaay ee Banka National. Meeshani waa gobolkii Banaadir, meeshii maleeshiibiyadu deganaa jirtay, sartii weyneed ee quruxda badnayd sidaas baa u dambeeyday.
Maalinkii ilaa mataqaanaa dad ka badan dhowr kun oo qof ayaa maalinkii ama ka shaqayn jiray ama joogi jiray. Maantana sidaas bay faaruq u tahay, sidaas bayna u burbursan tahay. Halkani waa meeshii la oran jiray Hotel Kuraja del Sud, yani meeshii ay Talyaanigu ula baxeen Soomaalida cagacadaan baa meeshaan ba kobaa looga siibi jiray, la sheegi jiray, anugu ma garanayo, maanu joogin waqtigaas. Marka meeshii saas bay u burburtay iyaduna. Meelba meeshay ka dhib iyo dandarro badneed way ka dhib badan tahay. Waa kawaankii Xamarweyne, waa kaa waxaasoo qashina baa agta tuuran. Dhibaatadu sidaas bay u gaadhay. Dhulkii laga cararay sidaas buu u baaba'ay, dadkiisiina waa adinka. Waxa weeyaan cid kale uu hagaajinta. Meeshani waa meeshii dahablaha ama ex Barduuro intaan la xaarin, meeshii dahabka lagu iibi jiray sida iyaduna camirayd, sidaas bay u marantahay. Wax bani aadana oo ku nool oo si nabad nadiifa u degan ma jiraan. Qof iska socda ama cid kubad ku ciyaarta iska orda, ciyaar yar yar oo kubad ciyaaraya ka muuqan doona meesha. Marka mar haddii meesha saa u burbursan kubad lagu ciyaari karo, waxaad garanaysaa inuu nolol iska jirto, waxay rabta baa leekaatay. Marka qofka Soomaaliga ee maanta aad moodo inuu maaragtay isku canaananayo, war haddaad dal lahaa lahayd, ma garatay, amaad meel u noqotaa jiri lahayd, waxa aad ku jirto kuma jirteen. Ama dhibaato ay keentay is afgaran waa isaga iyo dumarkii ragga dhex maray ama caruurtii dhex maray, waxa weeyaan waa mashaakil. Halkani waa bacadlihii Xamarweyne, sartii lagu bedelay oo lagu dhisay iskuulkii Macalin Jaamac oo kasoo horjeeday afar irdood agtiisa weeyaan. Waxaad arkaysaan dhulkii saa u burbursanaa intaa u jiray guryaha Macalin Jaamac iyo shanaabadii Banaadir wixii xaggaa ka xigaa uma burbursana. Halkani waa Ceelgaab, meesha boocu saa uga baxday waa meeshii Ceelgaabeed oo mararka gobol ah dad la soco weyn jirtay. Waa kaa suuqii Xamarweyne ee weynaay, waa bacadlihii sarta bacadlahaasi oo sidaa u dhisan way fayowdahay badankeedu. Waxaana nabadgeliyey nin Soomaali ah oo keligiisa shaksi qura ayaa sartaa iyo iskuulka Macalin Jaamac guryihii loo dhisoo la karey jiray nabadgeliyey. Haddii shaksi quruhu uu qaban karo shaqada oo intaa fulin karo, dad badan waxay u muuqataa inay intaa ka badan qaban karaan. Marka waxa weeyaan halkaa kore wax ka soo muuqanaya magaalada aragtideedii kaleeto dhankii kale loo sawiray, masaajidka munaaradiisa iyo munaaradii Raadiyo Muqdisho iyo masaajidka isbahaysigu ahaa. Meeshaasina waa Raadiyo Muqdisho, meeshii wasaaradda warfaafinta. Halkani waa beer yar oo ninkaas oo la yidhahdo Cismaan Xasan Cawaale oo uu badbaadiyey meelo badan oo Xamarweyne ka mid ah, runtii shaqo fiican qabtay, Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiye. Waxa weeyaan beer uu ku samaystay derbigii meeshii laanta sigaarku ku ooli jirtay oo guryaha uunlaayay iyo u dhexaysay mataqaanaa sartaas bacadlaha loo dhisay. Marka meelo yaryar oo dhaawacyo ka gaareen way jirtaa sartaa, laakiin inteeda badan way nabad qabtaa. Ninkaas baana badbaadiyey. Halkaa waxaa ka muuqda diyaaradihii cadowga oo dhulka lasoo dhigay, Ceelgaab mid ku dhacday, meeshii ajibka ahaa jirtay kuudana Ceelgaabeed ama kuudana ninkaan aqoonin ilaa afarta waddan ku kala wareegi jirtay. Waa masaajidkii halkaa ku yeelay, waxaan jeclahay magaciisu inuu ahaa Sheekh Uways oo ku yiilay isgoyska Ceelgaabta, wadada ka baxda Shanaaba Afrika xaggeeda, wadada dhanka kale aada. Haddana dhanka Shanaaba Afrika xaggeedaan aadnay. Dastuurkaas waa dastuurkii cid meeshaas soo camiraan jirtay iyo maanta sida ay tahay. Waad soo marteen waddadii Howlwadaag siday u buuxday. Marka waxa weeyaan gurigan nabadda qaba oo dhinaca bidixda ka muuqda, ninkii aan idiin sheegayo ahay Cismaan Xasan ayaa badbaadiyey. Waa gurigii Unlaaye. Marka hadda waxaan u soconnaa dhankii Shanaaba Africa, mar dhowna waxaanu geli doonaa. Haddana waxaan u soconnaa dhanka Shanaaba Africa, waxaana u leexanaynaa haddii la yidhaahdo waqti yar dabadeed. Meeshana waa meeshii Piazza Libera la dhihi jiray, dadkii Talyaaniga dadkiis ka hadli jiray, ama baar xurriya oo mar ka dhisnaan jiray intaan la gaarin Shanaaba Africa, banaankii basaska laga raaci jiray gobolada laga geli jiray xaggaas iyo Baydhabo iyo xaggooda. Marka sidaas bay iyaduna u baaba'day, qashinku waa kaa yaalla. Hadda waxaanu ku leexanay waddadii la oran jiray Via Egitto amaba waddada Masar. Marka waddadaas waad ogtihiin inay ahaan jirtay waddo cajaa'ib ah, runtii aad mataqaanaa ganacsigu uga soco jiray. Hadda naftirkeeda waa meelaha Xamarweyne ganacsigu uga dambeeya runtii, inkastoo uusan sidii hore iyo si u eg ahayn oo buushash iyo wax yaryar oo iska yaryar uu yahay, haddana nolol baa ka jirta.
Way nooshahay meeshaasi. Xamarweyne oo dhan meelaha ka nool meesha iyo meel kaleeto oo yaroo runtii aanan sidaas usoo qabanin, laakiin aan tagnay runtii oo qaybo yar ka soo qabanay. Nolol baa ka jirta oo markii la dhaafo Muuse Maaxay oo ku dhammaado waddadaani oo Noobajanta dhinaceeda dambe ah, oo baarkii 900 la oran jiray iyo kawaanka malayga dhabarkiisa suuq yaroo ku yaala. Suuqaas waa jiraa, laakiin anagu maanan markii gelin, waa yaryahay runtii. Xamarweyne oo dhan waddadan ayaa wax ganacsi ay ka socdaan oo mataqaanaa runtii la oran karo ganacsigii hore, ma fahamtay, loogu tilmaami karo. Dad baa wax ku iibiya bun iyo mataqaanaa qashin qashin kaleeto iyo spare parts iyo waxyaaba lamid ah. Marka waa waddadii la oran jiray VH. Goordhow waxaanu u laaban doonaa waddada yar oo VH naftirkeeda ka leexata oo Via Roma ku dhacda oo dhex mari jirtay bakhaarada iyada naftirkeedu, oo xagga dambe ka mari jirtay shanaabadii la oran jiray Shanaaba Super. Marka waa idiin muuqataa xaaladda uu Xamarweyne ku sugan yahay. Weliba meeshan iyada VH iyo inta ka dhexaysa bacadlihii waxa weeyaan meelihii runtii ugu camiraa jiray dalka ama magaalada Muqdisho. Maantana waa kuwa waxaa ku sugan. Hadda waddadii yareed oo ka dambeysay baa Shanaab Super idiin sheegaya baan galnay. Waxaan jecelahay inaan intii tamartay aan idiin la toosiyo magaaladii. Sawirkaas mar idiin soo galay wuxuu ahay masaajidkii Marwaas dhinaca geeskiisii. Meelihii wanaagsanaa runtii waa aad bay u nabad qabaan, leanno markii horeba khayr lagu samey jiray. Khayrka suuq yaraan idiin sheegaya dhinaciisi waa kaasa, dhan yar baan kasoo qabtay. Haddana waxaan sawirkaa ka muuqdaa waa Xamarweyne, dukaamadii Xamarweyne meeshii la oran jiray ood og tihiin sida ay mar meeshaasi waa meeshii Xamarweyne. Sidaan idiin sheegay, dukaamadii aada loo qiimeyn jiray, Soomaalidu ama dadka ganacsatada ah ay aada u jeclaan jireen inuu hadduu mitir ama 2 mitir ka helo uu mataqaanaa runtii ay ahaan jirtay guul weyn uu gaaray oo xagga ganacsiga ku saabsan. Meeshii maanta sidaas bay u bedelantay, saas bay u baaba'san tahay, xataa bahalla kuma noola. Sawirkani waa masaajidkii Marwaas, dhammaan muuqaalkiisa waad aragtaan. Nabad qabaa, wax dhibaataa ma qabo, waa lagu tukadaa, wuu fiican yahay. Xamarweyne sidiisa kale ganacsigii iyo baaba'naa Soomaaliya Xamarweyne uu tusayey waa la degdegan yahay, dadku waa ku nool yihiin magaalada, waa lagu nool yahay meesha oo cidla maaha, laakiin wax ganacsi kama jiraan. Masaajidkan waxaa ku degan oo aad arki doontaan Marwaas iskuul yar mataqaanaa runtii dadka Soomaalida ee dibadaha jooga aysan weyn, madrasata Imaam Axmed bin Xambal radiallahu canhu oo taxfiid alqur'aan ah, tajwiid ah. Masjidkaasna raacsiisan oo runtii masjidka uu leeyahay ardo badan baa dhigata. Sawirkooda qaarkood waa kuwaasa iyagoo galabta ka soo baxaya. Marka dad badan baa waxay u haystaan inaan dalka wax waxbarashaahi ka jirin. Madrasadan waxay kamid tahay madrasada taxfiid qur-aanka ugu fiican ee magaalada jira. Ma oran karo iyadaa ugu wanaagsan, laakiin runtii waa wanaagsan tahay. Khayraadka wanaagsan oo runtii dad badan oo Soomaalida qabteen. Xamarweyne ayaanu ku noqonnay dhankii ganacsiga iyo meeshii wax lagu iibsan jiray dukaamadii. Waxaan u soconnaa dhankii koodka hadda, dariiqii Xamarweyne saas ugu dhexdiisa aan u soconnaa, koodka meesha la oran jiray ama maxkamadihii xaggooda ayaan u soconnaa, innagoo doonayna inaan dhankaa dambe kaga baxno. Meeshaasi sidaasay u baaba'day runtii. Waxa weeyaan dhibaata ka mataqaanaa gaartay, dadkeediina waa ka carareen. Dadkii dhulka ku ganacsi jiray lama hubo in mataqaanaa in badan ay ka joogto runtii dalka. Waxa weeyaan qofba qofkuu ka carar dheeraay ama uu ka maqnaansho badnaay meeshiisii way maratay. Halkani waa meeshii la dhihi jiray Shaam oo amaba qayb yar oo xeebta ku degan bay ahayd, dekeda dhankan kasoo xigtay oo dadku badan ku nool yihiin. Waa waddadii dhanka xeebta mari jirtay oo kawaankii malayga ee mataqaanaa badda xigay soonihiisa ku yiilay. Xagga waxaan u soconnaa boostadii hore, dadkii yaqiinay baa yaqaana waagii u horreysay boosto dalkan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho meeshii laga halkan. Musawirkaasi waa baddii iyo dekedii, maqaasinadii dekedda, bakhaaradii waaweynaa dekedda ku ooli jiray. Way nabad qabaan iyaguna badankooda, sidaasna uma fiiqnaa, laakiin waa wanaagsan yihiin. Waa kuwaasa halkaa ka muuqda. Waa markab ku degay meesha oo qolooyinkii macaawinaan keenayna oran jiray ka degay. Waa dekedii hore ee Xamar, waxaa halkaa idinkaga muuqanaya. Dhankaas waxaad moodaa xoogay markii xagga badda laga soo maro inay maaragtay runtii bilicsan tahay meeshani.
Wayna bilicsan tahay, waana dalkaagii hooyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta dibadda jooga ee ku halkaas weeya boostadii hore meeshaan idin oranayay. Sawirkaas xaggaa ka soo baxaya waa meesha boostada hore ahaan jirtay. Marka Soomaali kasta ee dalka dibadda ka jira waxaanu u dardaarmaynaa, annaguna nafteenna u dardaarmaynaa, war ilmihiinu ma mudna in aad ugu sabirtaan gaalnimo, ugu sabirtaan mataqaanaa adinkoo hadda kasab gaara oo adduunyana xataa ka helaynin. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin meeshan baa nabadi ka jirtaa, meeshan baa mataqaanaa lagu noolaan karaa. Nafta cid ballan qaaday ma laha, dheeraynna ma laha. Goortii malakumoodkeedii la gaaro way dhimanaysaa. Waxa weeyaan gaalnimo isagoo gaal kaa hara intaad dhimato wiilkaagii gaal. Halkani waa meesha kumeel gaarka gobolka Banaadir hadda laga maamulo, waa maxkamaddii hore dhankeeda badda xiga, ma garatay? Maxkamaddii sare meeshii la oran jiray dhankeeda hoose badda xaggeeda laga soo geli jiray. Qof kastoo Soomaaliya maanta marka waxa weeyaan markuu intaad dhimato waa dhiman, kulley malakumood wuu imaan gooruu yimaadaba. 100 problem baad u tagtay, hal problem baad ka carartay. Dalka Soomaaliya dhimasha ka jirtaad kaga carartay baa laga yaabaa. Meeshaad tagto dhimasha way jirtaa. Marka waxa weeyaan intii gaalkaa hari lahay dalkaaga ku sabar u imaaw. Halkaasi waa isbitaalkii la oran jiray Martiini, qayb ka mida oo gargaar mataqaanaa degdega ah. Waa lagu shaqaystaa, dad Soomaaliya ana ka shaqeeya, dhakhaatiir badan baa sabarta, khayr Allah siiya. Mataqaana dad badan oo Soomaaliya oo ganacsataa baa sabray oo dadaalay oo dadkii wax u keenay. Haddaad lacag kasta haysato oodan haysan waxaad ku iibsato, derbigana waa derbiga isbitaalka naftirkiisa, isbitaalkii la oran jiray Martiini waa kaa irtiisii weynaa. Burburku waxyaaba meelaha uu gaaray oo runtii mataqaanaa aada u faaruqay ka mid tahay, inkastoo weli uu shaqeeyo oo waxna laga shaqshaqeeyo, haddana waxaad garanaysaa kulley way jirtaa mataqaanaa dad Soomaaliya oo fiican oo mujaahidiina oo ku dadaalay inay mataqaanaa dalka camiraan. Waddadani waa waddadii xaggan hoose iyo Subur soo aadi jirtay, Via Roma goynaysay. Goordhow waddadan Via Roma ayaan ku noqon doonaa, waan u qaadi doonaa dhankii dekedda xaggeeda iyo hoteelkii Almadiina. Marka waxa weeyaan sawirkaas waa dhanka Xamarweyne oo mataqaanaa yani Via Roma, waddadii Via Roma. Haddana waxaan u noqonay xagga iyo dekedda xaggeeda. Sawirkaasi waa hoteelkii Almadiina oo u dambeeyey, hoteeladii u dambeeyey kamid ahaay ee dalka laga dhisay. Ma garatay? Xamarweyne badankiisa waxaad moodaa inaan degaankiisu badnayn, laakiin dadka degaanka waa joogaan, ganacsigii runtii aada u mataqaanaa uga guuray. Dalkiinii nooleyn buu idinka rabaa qof kastoo Soomaaliyahow, dal kale ma lihid, caruurtaaduna dal kale ma laha. Meel kasta oo aad joogto oo aad isleedahay dhalashaad ka qaadanay ama warqadaad ka qaadanaysaa. Meeshani waa isgoyskii yarkaa, waddadii dambe goorta dambe la dhisay ee kasoo bixi jirtay Burkaloola dhexdiisa, kasoo bilaabi jirtay meeshii la oran jiray ambulatoriyada Ceelgaab oo meeshii urur la oran jiray Leego kasoo degi jirtay ilaa mataqaanaa guriga meeshii la oran jiray iskoolkii Jamaal Cabdinaasir inta ka timaado xaggaa usoo gudbaysay. Intii dhammaystirkeeda lagu daray suuq yar oo ku yaala oo Xamar Jajab hadda ka nool, isaguna suuq yare ah, suuq yaraha Xamar Jajab baa la yidhaahdaa. Aad buu u ladan yahay, wuxuu kusoo dhow yahay ilaa safaaraddii Ingiriiska meeshii ku oli jirtay. Waa kaasaa dadku waa ganacsanayaa, waa mooskii, cambihii, adduunyadii, noloshu waa taasaa. Meeshii lagu sabray sidaas bay noloshu uga muuqataa. Qofna noloshu mataqaanaa qof inuu weligii noolaanayo loo ballan qaaday ma jiro, qof walbaa wuu dhimanayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaadna ogaanaysaan qof kasta inuu Ilaahay leeyahay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Qof naf kastaa waxay kasbato ayaa uun u kayd ah. Waxyaabaha aad kasbanayso waxaa ka mid a caruurtaada iyo xaaskaagii haddaad geydo dal shisheeye ee dal gaalo aad geyso, adiga oo dhimasho ka cararay, ogna oo mataqaanaa ku kalsan inaadan dhimasho ka carari karin. Halkani waxaan xagga hoose usoo qaadnay waddadii ayada ahayd oon ka hadlaynay, oon ku soo aadnay dhankan iyo mataqaanaa Ceelgaabta xaggeeda. Waxaa halkaa ka soo baxayay markii hore waxay ahaayeen isbitaalkii Ceelgaabeed la oran jiray military Ceelgaab. Halkana xaggii dekedaan usoo noqonay, uga dheereeyay sawirkii intaan halka kala mashquulahay. Waxa weeyaan dekedii hore weeyaan. Konteenaradaas gaaladii baa isku xijaabtay oo isaga xijaabaysay dadka, iridiina baabi'isay. Laakiin runtii waa mataqaanaa dekadu hadda sidaa uma baaba'sana, iska ladan tahay, laakiin waxaan qashin ee iyagu iska soo hormariyeen weeyaan. Marka dalkiinnii gaala ayaa joogta oo sidaas mataqaanaa u xarxaraysanaysa, meelba konteenar dhiganaysa.
Idinkuna kii gaaladaad joogteen. Runtii waa bilcagsi, waa adduunyo iswada bedelaysa. Waxyaabaha aad in looga fekero u baahan bay ka mid tahay. Waxaanu ku soconnaa waddadii dekadda hormari jirtay ee u socotay xagga Iskoola Bulisiya meeshii la oran jiray iyo Sarandi iyo Fiyaamo. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya waa Soomaalita meeshii ay mataqaanaa ama Soomaali Fruud markii dambe ay ku kaydsan jirtay mooska iyo ka dhoofsan jirtay. Weli dad Soomaaliya oo tiro badan baa moos dhoofsada ama khudaar dhoofiya. Runtii sidii horeba waxaad moodaa inay ka dadaal badan tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo wax qabtaahuna runtii dalkiisa hadduu ku qabto wixii dadka unbaa waxbaa ka soo gaaraya. Ninka mooskaa uu ninkaasu dhoofsanayo markuu beeranayo, kii ka shaqaysta, kii xamaala, midkii mataqaanaa maxay ahayto u baahnaayay iibsada, isagoo garaabahii iyo wixii kasoo haraa ka raqiis suuqa looga iibsado, kii lacagta weyn lahaayoo lacag soo helo oo badeeca soo gado si looga iibsado hadhowdii waxunbay taraysaa. Laakiin dal shisheeye ninka joogow, waxa aad camiraysaa waa dal islaameed, waa guri islaameed. Gurigaagiina waxaad uga carartay ninkii kharibay. Intaa ku talagal. Waddadaasi waa xiran tahay, lama maro iyada. Waa waddadii buundada labaad ee Ansaluuti dul maraysay ee dabka ka dhacaysay. Waxaana kasoo sawirnay waa dhanka mataqaanaa Iskoola Bulisiya agtiisa ah, meeshii Sarandi la oran jiray ee ay saraakiisha booliisku deganaa jirtay. Runtii guryihii saraakiisha booliisku deganaa jirtay maalin sidaad ogeedeen u camiraa jirtay, cid heli karta aanay jiri jirin. Waa kuwaas, sidaas bay maanta faaruq u yihiin, sidaas bay ugu carareen. Qof kasta oo xoogaa shilimaada ama doolaraada heli karay diyaarad buu ka raacay, wuu ka cararay. Wuxuu ka sugayaa ninkii kharibay inuu hagaajiyo, mana dhacayso taasi. Runtii qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran maanta iyo qiyaamaba. Tan la joogo waa la isweydiinayaa, waa kaa dhulkaagii saasuu baaba'ayaa. Sawirka xaggaa dambe ka soo baxaya waa Sarandi, meeshii la oran jiray Sarandi maahane, waa Iskoola Bulisiye. Sawirkii horaa Sarandi ahay. Sarandi waxaa la oran jiray isbitaal station police oo laga yaabo inaan dadku soo wada gaarin, dadkii horese ay garanayaan. Meeshaasi waa buurkii ka dambeeyey Sarandi oo la oran Ansaloti. Waa kaasaa, sidaas bay aqaladii weli ugu yaalyaalaan, dad baana ku nool. Mataqaanaa qofkii dhimasha u qoreed waa dhintay, dad kalena waa nool yihiin. Waa Iskoola Bulisiye sawirkaani. Waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay maanta runtii dalkiisii. Dal kale yeelan mayno, mid kale ma haysano, mana heli doono, mana helayno. Kaana baa doonaya inaanu ku mintidno oonu ku dadaalno, wuuna nooga roon yahay dalka gaalada. Waxaa laga yaabaa meeshaasi waxay ahayd musawirka aan soo dhaafnay xeradii Afisyoone iridkeedii. Halkani waa suuq yar oo isaguna aasaasmay oo suuqyada cusub ka mida. Wuxuu ku yaallaa waddadii la oran jiray Via Liberia, meeshii kubadda lagu ciyaari jiray, markii dambena lagu bedelay jardiinka. Halkaasuu ku yaallaa Via Liberia, waddadii la oran jiray weeyaan, oo soo aadi jirtay xagga Hodan, magarato kasoo bixisay Afisyooni. Xoolaha dhinac looga iibiya. Halkaa waxaa ka muuqanaya geel iyo mataqaana xoolo lagu iibinayo, waa kuwaasaa geeli. Dhanka kale waxa weeyaan waa xeradii Afisyooni ciidanka cirka ay deganaan jireen ama saraakiishii hore badankeedu ay deganaayeen, Afweynaba ka mid ahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya, dalkaagii waa kaa, intii burbursaneed waa taa, kuwo wanaagsan waa soo socdaa, burbur kale waa soo socdaa. Innagu sidaanu kala kulannaanu usoo duubnay, qasad kale iyo ujeeddo kale kama lihin. Ilaahay dartii inaanu idiin sheegno waxa ka jira dalkiinnii, xaaladda uu ku sugan yahay, in aad u baahan tihiin, isaguna idiin baahan yahay, inaanay cid inta telefoon iyo air condition ku xirta idinsoo wacaysaa aanay jirin, ee inaad adigu garato dantaada ay tahay. Cid kuugu yeeraysaa dantaadii ma jirto. Halkaasi waa xeradii Afisyooni oo sawir guud laga soo qaaday, mataqaanaa buurihii ka dambeeyey xeradii Maayamoorto iyo meelihii mataqaanaa ay ciidamada cirku diyaaradaha ku xariisan jireen. Kabacdina UNOSOM iyo qolooyinkii gaaladaha ay yimaadeen, ay mataqaanaa iyaguna ka faa'iidaysteen. Ayraboorkii oo guud kor laga sawiray sida idiin muuqata waa kaasa, waa ayraboorkii Muqdishaad. Maanta waxna kama soo degaan, waxna kama dhoofaan. Waxyaabahaasna waxaa ugu wacan inta badan runtii waxa weeyaan waa gaal, fikrad gaalo iyo shisheeye waxa meeshaasi u xiran tahay. Dhibaatooyinka noocaasa dadkii waxgaradka ahay ama cilmiga lahay ama aqoonta lahay ee arrimaha la diriiri lahay waa dadka dalka dibadda uga cararay.
Nafjeclidu meel idin geyn mayso, way soo dhammaanaysaa, waqtigaa wuu dhammaan, waad dhiman doontaa, waana lagula xisaabtami doonaa. War qof kastoo Soomaaliya how, carruurtaad dhalaysa ka feker, war dalkaaga ka feker, war dadnimadaadii ka feker, war sharaftaada ilaali. Sharaf waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, dadnimadaadu waxay ku jirtaa dalkaaga hooyo. Waa aeroboorkii iyo Afisyooni sawirkani magaratay, iyo meeshani waa warshadii la oran jiray Bayl ee saabuunta samayn jirtay, oo iyaduna maanta burburkaas meelaha uu ku dhacay burburku ka mid ah. Halkan waxaad ka arkaysaan iskuullo magacyadoodii iyo mataqaanaa loogadii ay lahaayeen aan ka soo qaadnay sawiro. Waxa weeyaan dad baa dadaalaya Soomaali ah, waa dad idin lamida, mataqaanaa naf bay leeyihiin, laba nafood male, mid isbeera qolana kuma jirto. Waxa weeyaan waxay xanaanayeen carruurtii bay wax baraan, way iyaguna way ka faa'iidaystaan, carruurtiina way u faa'iideeyaan. Dadka Soomaalida aaminsan inaan dalka meeshaan jamciye mashaariic khayriya waaye, ilma agoontaa lagu koriyaa. Halkana waa isbitaal iyaduna, mataqaanaa jamciye khayriyadii baa noo soo noqotay. Waxa weeyaan isbitaalkaas yarkaa isagana waa waxa weeyaan waxaa loogu gargaaraa dadka agoonta iyo ilmahaas baa lagu koriyaa. Waxay ku yaaleen number 4 agteeda, dugsiga Imaam Shaafici bay ku dhow yihiin. Marka sidaas baa dad Soomaaliya u dadaalayaan. Laba nafood iyo naf isbeera qof looma jiro. Hadduu dhiman waayey waqtigiisii baan gelin, adna dhiman mayside haddaan waqtigaagu gelin, war dalkaaga imow. Markan waxaan u soo gudubnay oonu nimid meelihii nolosha fiican runtii ka jirtay oo dadkeedii ku sabreen dhibaatadii gaartay. Waxa weeyaan waa suuqii Bakaaraha, waa dariiqa xagga hoose ee isgoyska Howlwadaag iyo waddada la oran jiray Wadna Qabad ay isku gooyaan u xiga. Dariiqaas waxa weeye waxaa idinkaga muuqata ganacsi iyo dad iyo badar iyo geedo qurxoon iyo sare qurqurxoon. Waxaa si sinaanaha madaafiicdu dhulkii burbursanaay oo aan soo marnay iyo meeshan ay ugu dhacaysay markii ama cadowgu ridayey ama Soomaalida maangaabka ay ridayeen. Marka waxa weeyaan taa waxay la bannaan tahay oo la maratay oo sidaas ugu baaba'day. Dadkii Soomaalida ahaa ee ku noolaa way barakaceen, way ka carareen. Kii baahiyo ceyrisay, kii mataqaanaa caqli xumo ceyrisay, kii cabsiyo ceyrisay, ku kasta si kastuu ku maqan yahaba wuu ka tegey. Meeshii laga tagaa saasay u baaba'aysa, meeshii la joogaa saas bay u noolaanaysaa. Waad arkaysaan quruxda ka muuqata, waxyaabo badan baad aad arki doontaan oo runtii soo socda. Waxa weeyaan waddadan waddadii isla waddadii weeye oo xagga kale loo sawiray. Aqalkaasi dhanka baalkii hoose ayuu wuxuu ka xigaa dhanka kore, maxaa la yidhaahdaa, Barakaad. Wuxuu u dhexeeyaa waddadaas, wuxuu u dhexeeyaa Olympic iyo Barakaad. Halkani waa meesha ay ka baxaan gawaarida aada dhanka Kenya ilaa mataqaanaa oo rarka qaada waaweyn ilaa Beled Xaawo, ilaa dhinacaas xiga iyo Kismaayo dhankaa xiga. Marka waxa weeyaan waa kaa dadku baabuurtii sidaas u hogan yihiin, waa la raranayaa, ganacsi baa ka socda, nolol baa ka jirta. War dadkaasi way ku sabreen, dhibkii bay ku sabreen, guushaas bay ka gaareen. Soomaaliyow, kaaga dibadda joogay kan dalka gudihiisa joogow, waxaad qabsataa kuu qabsoon. Meelaan wax laga qabanna waxba mataqaanaa waxba ka soo dhalan maayaan. Waxaad arkaysaan isgaarsiinta sida looga haqabeelay, lacagaha sarifkii sida looga haqabeelay. Meelahana waxay ka mid yihiin meelaha lacagaha xawilaadda oo dibadda laga xawilo, lacagaha dalka lagu xawilo, telefoonada isgaarsiinta ay ka jiraan. Runtii nolosha ka muuqata waad arkaysaan. Dariiqaanu xagga Olympic ayuu wuxuu ka soo xigaa dhinaca Baar Ubax, waa waddada ku xigta sarta Olympic ee ay degan yihiin qolada telefoonada. Sharikadii ugu horreysay telefoonada mataqaanaa keentay dalka ay ahayd. Marka waxaad garanaysaan sida ay noloshu uga muuqato. Waa kaasaa sawirkaasi, waa Olympic xaggeeda sare, mataqaanaa satellite-kii telefoonada soo qabanayay iyo siimankiisii. Waxaad garanaysaa sidii Xamarweynan beri u camiraa jiray in Bakaara maanta u camiran yihiin. Runtii waxyaabaha isbedelaya, isbeddelka dhacaya ka mid yihiin. Marka qof kasta oo Soomaaliya cibray u tahay. Weli waxaanu joognaa waddadii, waxaanu isku dayeynaa in aanu si runtii faahfaahsan ama kala dhigdhigan aanu u tusno qof kastoo Soomaaliya meelaha noloshu ka jirto iyo meeshaan nololu ka jirin iyo dhibaatadii mataqaanaa waxa ka muuqato iyo dhibaatadii dadkii ka kabsaday iyo dadaalkoodii iyo siday u dadaaleen inay dadaal ku gaareen. Waxaan loo dadaalina lama helayo. Halkaa waxaa ka muuqdaa waa sharikadii Daalo, Xafiiska ay ku leedahay kasoo horjeedka Olympic gaartay. Waxaa halkaa ka muuqda Daalo, waa shirkadda diyaaradaha iyaduna runtii ugu roon oo mataqaanaa, inkastoo dhowr kale jiraan, Kilimanjaro iyo Air Afrique iyo dhowr diyaaradood kaloo ka yaryar. Saddexdaa shirkadooda hadda ugu waaweyn shirkadaha diyaaradaha. Marka nolosha waad arkaysaa, war dadkaasi dad mataqaanaa Soomaaliya weeye oo Xamar ku nool. Waxaa aad arkaysaana waxaa lagu haystaa nicmadaas Ilaahay, Xamar baa lagu haystaa. Marka qofkii Soomaaliya oo islahayow Xamar dhibaato keliya unbaa ka jirta, dhibaato keliyuhu kama jirtee, nololna waa ka jirtaa, wanaagna waa ka jiraa, xuma iyo same intuba waa yaaleen. Adduunkana meel walba xuma iyo same waa yaaleen. Meel garantiid laysi siinaya ama nolol hubaala laysu ballan qaadaya ma jirto. Qofkii Soomaaliya ku fekeraya yaadan dhimanow, intaba dad badanaan dhimanin, waad noolaanaysaa. War ilmahaaga iyo sharaftaada ilaali. Intaad ka cabsa lahayd qofka dumarkaa ee kuu jooga ama aad ka cabsa lahayd iyaduna ka cabsa lahayd carruurteeda. War waxa weeyaan carruurtiinni waxa weeyaan waa mustaqbalkiinni, mustaqbal kale ma lihidin. Mustaqbalka aad carruurtiinna u horseedaysaana waxaa la ogsoon yahay qof kasta oo Soomaali wuxuu jecel yahay in ilmihiisu wanaagsanaadaan, xitaa isagu hadduu xun yahay. Waxa xun uu samaynayo ma raba carruurtiisu inay samayso. Sidaas daraaddeed haddaadan rabin carruurtaadu inay wax xun samayso oo gaal kaa haro aadan doonaynin, waa bakhaaradii waxani waddadii labaad ayaan usoo wareegnay oo waddada xagga Baar Ubax ka soo xigtay, midii hore, tii labaad, tii saddexaad weeye. Waa waddada saddexaad ee suuqa Bakaaraha, ma garatay, xagga bakhaarada ganacsiga. Waxaa halkan ka muuqdaa sawiradoodii, waxaasoo bakhaara iyo xawilaad lacageed, maxay ahayd, telefono, adduunyadu waa taasaa. Halkani waa waddadii afraad, iyaduna sidaas baa badar iyo waxaa loogu iibsanayaa raashin iyo mataqaanaa wax walba. Noloshu saasay isu dhex yaacaysaa, qof walba waa mashquul. Dadkaas aad arkayso innaga oo sidaad ogtihiin, markii dadku ay arkaan filan la qaadayo ama camera la duubayo, wax laga duubayo ay arkaan, sidaad ogtihiin waxay ahaan jireen in ay kusoo yoolaan kaamirada oo ay fiirsadaan. Dadka gobolka waxaad arkaysaa inaysan xoogba u helin. Waxaadna garanaysaa yacni nabadda heerka ay meeshaas ka gaarsiisan tahay, noloshu si ay heerka ka gaarsiisan tahay. Marka waxa weeyaan nabaddu marna saanay u degan tahay, marna waa shidan tahay, adduunka oo dhammaana sida ma garateen. Marka waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya wixii cibro ah oo aad u baahnayd inay noqotaan rajaynaynaa. Waxani annagu waanu dadaalaynaa, wax alla waxaanu aragnaanu soo qabanaynaa, cid aanu ula kacaynaa ma jirto, meel gaar aan idinkaga qarinaynaa ma jirto. Wax alla wixii noo suuro galay ayaanu sida. Waxaa halkaa ka muuqdaa xafiiska guud ee ganacsatada lagu fiiri. Waxaad arkaysaa in dadkii mataqaanaa ay wax isku darsanayaan, inay shirkoobayaan, inay dadaalayaan. War halgankaa soconaya dhankiina ka soo gala oo noloshiina badbaadiya iyo carruurtiina. Runtii haddaadnaan yeelin waxaad arki doontaa adinkoon taana wax ku hayn, tanna kadib dhacay. Waa dariiqii afaraad baan weli ku jirnaa. Waxa weeyaan meeshan waxaa ka baxa gawaari u baxda gobollada dhexe. Marka waxa weeyaan waanay isku jirtaa. Halkani waa sarifka lacagaha qayb ka mid a. Laba meelood baa suuqa runtii meelaha ugu waaweyn ah oo sarifka lacagaha, labadaba waa tagnay. Mid waa tanaa. Waxaad arkaysaan, fiiri dadkaasi meeshay fadhiyaan, wadday fadhiyaan, dollar, sterliin, mataqaanaa riyaal, wax alla Soomaali, lacag nooc walbay haystaan. Maanta derajada lacagtii Soomaaliga ah ay marayso weligeed sooma marin, leanna waxay maraysaa doolarkaaba mid beena leh oo dadku iska ilaaliyaan, iyadoo ama ha jeexnaato ama harta, dadku waa ku heshiis, waa qaybsadaan, waa ku kala qaataan. Lacagtaad doonaysaa lagaga iibsanaya, ma dhacdo, ma korordho, waxba kama baahan. Waxaad ma moodaa inay markii meelaha gobolkood la fiirsho, dhankaas la fiiriyo, in lagaba raystay runtii canaad tiro badan oo lagala kulmi jiray bangiyadii iyo dowladihii iyo wixii waxyaabihii lasoo maray. Marka waa kuwaasa, cid eryanaysa male, cid haysata male, lacagtooday sarrifanayaan, waxooday kala iibsanayaan, noloshoodaa u socota. Waxa weeyaan dalku meeluna saasay u nooshahay, meeshii dadkii ku sabray ay ku noolaayeen saasay u nooshahay, nabadduna heerkaasay gaarsiisanta. Markana waxaan u gudbaynaa dhankii bakhaaradii iyo mataqaanaa suuqa. Horaanu dariiqa naftirkiisa ugu sii soconnay, waxaanu tagnay halkan waa bakhaar kale isaguna. Waxa weeyaan runtii ganacsigu heerka uu marayaa aad buu u sarreeya. Dadkuna waxaad moodaa inay runtii Wacyigooda ay aad u soo kordhay, uu isbedelay waxyaabo badan xagga mataqaanaa. Hadda waxaad arkaysaa iidheh fara badan baa ku taalla mataqaanaa meelaha ama gidaarada darbiyada aan kasoo duubnaad arkaysaan. Iidhehdaas runtii waxa weeyaan may jiri jirin waqtiyadii hore, ama tabeelayaal wadada ku dhex dhegan ama looxad inta la dhejiyo meelaha qofka ugu wanaagsan oo ugu dadaalka badan ugu reer magaalsan ayaa wuxuu duubi jiray, mataqaanaa samayn jiray, ku dhejin jiray looxad dukaankiisa iridkiisa oo magaciisa ku qoro markuu ugu bato u wanaagsan yahay. Waatana bakhaaradii, gawaaridii, dadkii, wixii dhan saasa laysugu dhex jira, wax isqoomaya iyo wax isciirsanaya. Meeshan hadda waa suuq. Waxaad arkaysaan meeshaas suuqa ah ee ummadda intaa la eg isugu timid, nooc kastoo Soomaaliya ama qabiil ha lahaado ama mataqaanaa yani hadduu doono ajnabi ha ahaado oo Soomaali muddo joogay, waa halkaasaa laysku dhex yaacaya, halkaasaa laysku dhex noolyahay. Qolo aan joogin ma jirto, qabiil laf ama mid yar ama mid weyn oo Soomaaliya oo suuqaas Bakaaraha joogin ma jirto. Nasiib yacni nasiibkeennu wuxuu noo saamaxay Ilaahay mahadi meeshaas in aanu ta tagno, soo duubno, dadka Soomaalida aan u gudbino sida nolosha uga socoto. Waa kaa indhihiina aad ku arkaysaan xaaladda ka muuqanaysa meeshaas, yani meel dagaal inaysan maanta meeshaas u ekayn. Waxaad arkaysaan dadkii madaafiicda iyo baalkiisada aad aragteen isugu baabiyey, guryihiisaa u jajabiyey, haddana saan bay u wada nool yihiin. Soomaalidu kama suulayso inay Soomaali tahay. Marka dadkiina Soomaalida ee dibadda jiro, haddaad u aragtiin in laysku cuno dalkii, waa jirtaa dhibaato, laakiin heerkaad moodaan ma jirto. Gaaladu amaba dadka badankiisu gaala la shaqayska waxa ay sameeyaan inay soo duubaan oo keliya meelaha yacni dhibaatadu ka jirto, guriga jajabsan keliya. Weli waxaan filayaa waqti badan baanu eegeynay cajaladaha amaba waxyaabaha lasoo duubay ama telefishinada caalamka ama idaacadaha, ma aanan arag iyaga oo si fiican isugu soo dhex daraya meeshii xumeed iyo meeshii sameed, bal waxay sameeyaan waxa ay danta ka leeyihiin unbay ka hadlaan. Marka taasina waa idaacad. Warku markuu idaacad yahay, tani idaacad uguma aanaanu talagelin. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyu inay mataqaanaa la xumaato, annaga tabarteenna intaa. Haddii ay mataqaanaa farsamadeena xumaato, waanu dadaalayna. Haddii aanu soo duubno waxaadnaan ku faraxsanayn, annagu waa dadaalayn. Haddii aanu soo duubno waxaad ku faraxsantihiin, waanu dadaalayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay dartii in Ilaahayna annaga ajir naga siiyo, adinkuna aad ku cibro qaadataan oo ay wax badan ka beddesho qof kastoo Soomaaliya. Meeshan waa gawaaridii u baxaysay gobollada dhinaca Ethiopia ayay u baxaan gawaaridani. Waxa weeyaan halkaas baa laga raraa. Waxaad moodaa runtii maanta Soomaaliya in laga supply gareeyo amaba laga quudiyo dalalka ku wareegsan sida Ethiopia iyo Kenya. Run ahaantii badeecooyinka u baxaya aad bay u tiro badan yihiin. Magaalada ilaa saddex afar busteejay ku leeyihiin ama meel astaan gaariga uu ka baxo, gawaaridu ay ka baxdo aada meeshaas oo loo raro. Marka halkan waa dariiqii shanaad, isagu kii shanaad weeyaan. Waxa weeyaan gobolladii ubaxa, baabuurtii gobollada ubaxayso idiin sheegayey way halkan taagan, halkaa ku socda iyo gobolladaas dhexe iyo xagga Ethiopia badankooda. Marka xaggana waa gawaarida xaggaas Beled Xaawo iyo dhanka Kismaayo aada ayaa halkan ka baxda. Iyaguna waa dariiqa lixaad ee mataqaanaa suuqa Bakaaraha. Isagiiaanu ku soconnaa. Ninkaasuu qarihiisuu iibsanaya, kana batroolkiisuu iibsanaya. Wax ishaysta male, wax isxagxaganaya male. Ilaahay dartii annagu kaamirada kamaanu dhowrin cidna. Wax alla wixii naga hor yimid baanu duubnay, sidii meesha ka muuqatay baanu usoo duubnay. Midkii boorso iibsanaya, kii qara iibsanaya, kii mataqaanaa batrool iibsanaya, kii beese iibsanaya, lacag iibsanaya. Marka halkani waa suuqa meesha laga xirxiro alaabta ay bagaashka magacyada ay ula baxeen. Runtii terminologyga la isticmaala wuxuu yahay bagaash waa badeeca isku dardarsoon oo u badan dhar ku jiro, kabo ku jiraan, waxyaabo badan oo aada mataqaanaa dhankaas iyo badankooda xagga Kenya iyo dhinacaas Ethiopia barkeed oo dhinacan mataqaanaa Ceel Bardey xaggiisaas ah. Marka halkaas baa laga supply gareeyaa. Xamarweyne laga rari jiray badeecada noocaana, maanta halkaana laga raraya. Basaskaani waxa weeyaan basaska u baxa Beledweyne. Marka waa basaajadii iyaduna waa astaankii meeshii gawaarida laga raaciyey Beledweyne aadaysa. Waa basaskii waxa weeyaan waa isla dariiqaas xaggiisa dambe markii dhan yar loo sii gudbo xaggaa, inkastuu yar ka babcan yahay. Dhanna waxaa ka soo gala meel yar ee mataqaanaa lagu iibiyo mataqaanaa khudaarta iyo raashinka iyo mataqaanaa. Dibna waxaad ka soo arki doontaan daawooyinkii, meesha daawooyinka lagu iibiyo. Suuqa meelaanu dhaafnay ma jirto. Intii tabarteena waan ku dadaalnay, waanu ku soo wareegnay. Ninkani dukaankiisa yar buu iibsanaya, waa kaasoo iska dhex fadhiya, cid haysata ma laha. Marka qof kastoo Soomaaliyana waxaa la rabaa inuu mataqaanaa dalkiisa uu arko inuu yahay Midka keliya uu sharafta ku leeyahay waa kuwa bakhaaradii weli sidaas bay loogooyinka ama mataqaanaa sawirada ay ugu hordhigteen. Magac qolo walbaa waxay iibiso, qof walbaa wuxuu iibiyo iyo wax meesha uu yaalla ama mas'uuliyiisa halkaasuu ku dhigtay. Waxa weeyaan wuu iska iibsanaya. Wakaa ninka halkaasuu fadhiya, taraq buu iibinaya, risaaqad buu ka doonaya, ilaahayna wuu ka siinaya. Waxa weeyaan waa maacuunta second handka amaba yani lasoo isticmaalo mustacmalka, koofiyadaha, qalabka lasoo isticmaalo yararka, dariiqa lagu iibiyo waa dariiqa toddobaad aakhirkiisa. Marka meesha uu ku dhammaanaya agteeda weeyaan. Marka waa kuwaasa gambaradii iyo adduunyadii baabuurtii la rarayay weeyaan gobollada u baxaysay. Marka qof kastoo Soomaaliyahow, waxaad ogaanaysaa noloshii qayb kasta oo aad taqiinay oo dalkaa ka jirtay waxaa ka maqan xafiisyadii dowladdu laga shaqayn jiray, waa ka maqan yihiin, ma jirto, ma jirto maanta. Halkani waa suuqa khudaarta qayb ka mid ah labada dhowrka qaybood uu yahay suuqa, dhowr meelood uu ku yaalaa. Waa qayb suuqa khudaarta ka mid ah, cambaha, mooska iyo adduunyadaas. Waxani way baxaan weli, mataqaanaa kaamirada laguma soo dhalin. Cambahan dad buu inta u baxay soo jaray, mooskan dad buu inta u baxay soo guray, way ku safreen. Goordhow waxaanu gelaynaa suuqii daawada, waxaanu ku idin tusi doonaa waraysi yaroon la yeelanay qof ninkii noogu horreeyey oon la kulanay suuqa daawada.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in suuqa daawadiisa aad muqan dhaqaaqeedu yar yahay, laakiin waxaan bilifgaasanahay daawada nooca iyo nooc daawada waddanka laga isticmaalo meel kastay ka timaado waan heli karnaa, si u dhaqsaa badan u helnaa, daawadana waa ku filannaa. Waddanka dhaqaalihiisa aad u fiican yahay, waddanka waa ka warqabnaa, daawadiisa waa noo socotaa. Dhankaas markaan idin kaga hadalno, daawadiisa aad u waan tahay, ayu nooc daawo Yurub, Asia, Africa, dhinac kasta waa ka helnaa. Marka qabow oo muqan waxaa la aan kaga ilaalino kuleelka qoraxda iyo iftiinka qoraxda, waxaana muqan waxaa la ugu talagalnaa si
Intaa waxaan uga gudbaynaa waraysiga aan ninkaa la yeelanay.
iftiinka iyo qoyaanka iyo carruurta waana ka ilaalinaa.
Haddana waxaanu hore ugu sii soconaynaa suuqii daawada, innaga oo mataqaanaa insha Allah idinka tusi doona qaybo kaleeto iyo rag kaleeto daawooyinkaa iibinaya.
Ganacsiga ayaan ku helnaa. Dad waxaa jira ganacsatada waddanka meesha badan ka keeni kara. Yurub aan ka keennaa, ilaa Jarmalka, ilaa Itaaliya, ilaa Ingiriiska, meel kasta waa keenaa daawada.
Waa suuqii daawada. Yacni intaa waxaanu suuqa u dhex wareegaynaa un meel walba inaanu doonayna
Saasaan ku keensanaa daawada, kabacdina si ganacsiga aan ugu ganacsanaa.
suuqa
Halkaas waxaa looga keenaa diyaarada looga keenaa oo gaadiidka gobolka timaada diyaarada looga keenaa.
ganacsiga, xaaladda ganacsi ama xaaladda nololeed, meeshii lagu noolaado oo dadkeedii joogaan ay ku sabraan sida ay u ifayso ama ay u nuurayso. Waxa weeyaan waa daawooyinkii, waa suuqa daawada oo bedelay runtii farmashiyaashii la tirin jiray ee magaalada midba gees ugu ooli jiray, amaba hadda iyagaaba wasaaradda mataqaana caafimaad meeshii ka ah. Waa la soo waacidaa daawooyinka, jumladii tafaariiqba way u gadaan, way dadaalayaan. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaali runtii aad u dadaalaysa weeyaan. Rag badan iskaashaday hawshaa u kacay oo u qumay oo isku dayey in dadku helaan daawooyin ay mataqaanaa isku daaweeyaan, wayna dadaaleen. Ilaahay iyagana abaal ha ka siiyo. Kulley nolosha waxbay ka helayaan oo bariiskoodii ka soo saaranayaan, tan aakhirana waa laga yaabaa inay wax tarto, leanna waxa weeyaan waxay u khidmaynayaan waa dadkoodii, iyagay wax ka qaataan, iyagay wax ka iibsadaan, iyagana haddee dee qofku wuxuu iibsada haddaanu helin wax nolola mataqaanaa meesha ka jiri lahaa ma jirto. Marka qofkii cararay wax la iibsana ma keenin, waxna ma iibsano. Marka sidaa la socda haddii cinwaankaagu yahay carare, marka waxa weeyaan haddaad soo noqoto waa dalkaagii gacmo furan. Halkan hadda waxaanu u gudubnay suuqii baan hore usii galnay. Halkani waa suuqii boorsooyinka, shandadaha dharka lagu gurto. Sidaas bay u iibsanayaan dadkaas, waa nabad qabaan, wax dhibaataa kama jiraan meeshan. Markaan yar dhaafno waxaanu geli doonaa meeshii timirta iyo lagu iibiyo, suuqa timirta. Marka meesha suuqa timirta marka aanu yar dhaafno waxaad arki doontaan sar weyn oo ku taalla halkaa. Sartaa dheer waxay ka mid ahayd markii saraha la dhisay markii ay guban jiray suuqu kabacdi. Timirtii waa taasaa, halkaas baa sidaa loogu iibsanayaa. Ganacsiga suuqu saas buu kaga socdaa. Qof walbaa wuxuu yaqiin iyo wuxuu gadi karuu gadaa, ma garata. Dadaal baa halgan waxaa loogu jiraa nololeed. Halgankaa nololeed waxaa ka maqan dadka Soomaalida ah ee aan joogin meesha, leanna nolosha kama qaybgeli karaan. Iyo qolooyinka in loo sheegay sartaa idiin sheegay waa taa halkaa ka muuqata. Sartaas waxay gubashada suuqa kabacdi waxay kasoo horjeedaa qaybta labaad ee weyn ee sarta lacagaha.
Lacagaha qalaad Soomaaliya meesha la isku bedelo waxayna ka bilaabataa waa suuqa dharka. Goordhow waxaanu gudbi doonaa meeshii sarifka lacagaha, laakiin waxaa ka yar waxaa u muuqda in yar oo kobo iyo baafuuno lagu iibinayo oo meesha ku hortaalla. Marka intaa waxaanu suuqa idinku dhex meereysanaa in aanu idiin soo qabanno wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo suuqa ka jira. Marka Soomaali kasta oo aragtiyadan arkaahi, waxaan rajaynaynaa inuu ku cibro qaato in dalkiisii u baahan yahay, isaguna u baahan yahay. Marka labada baahiyood in la kulmiyo. Marka waxa weeyaan hadda waxaanu galnay suuqa, maxay ahayd, meeshii lagu iibinayey bagaashka, gaar ahaan xagga saabuunaha. Waanu ka soo noqon doonaa haddii la yiraahdo goordhow, innaga oo u laaban doona xaggii sarifka lacagaha. Meeshaas waa meesha laga galo suuqa dharka, ciridda laga galo suuqa dharka weeyaan. Dib baanu usoo noqon doonaa oo geli doonaa, laakiin waxaanu ku horeyn doonaa haddii la yiraahdo sarifka lacagaha qalaad ama lacagta, yani doolarka iyo wixii lamida meesha lagu bedelo. Marka qof kastoo Soomaaliga wuxuu garan karaa meel sidaa wax loogu iibsanayo, sidaa loogu ganacsanayo, heerka nololeed ama nabadeed ee ka jira uu garan karaa. Waxaad garanaysaa teendho iyo warqad iyo xaashi iyo laamiyeeri midna kama aanaan soo tegin wixii meesha aanu ku aragnay. Si sinaanahan u duubno, sar fiican aanan la eegan, mid foolxumaanaanu ka tegin, wixii meesha ku yiilaanu soo qaban. Marka halkani waa meesha laga galo suuqa weyn ee sarifka lacagaha, meesha aan la joogo weeyaan, maxay ahayd, World Trade Center kii kaleeto weeyaan. Annaga halkaan baan lacagta ku kala bedelanaa. Wataa Soomaalidii wax kala iibsanaysa, lacagihii kala iibsanaya. Dadkani uma muuqdaan dad mataqaanaa runtii. Aniga kulley aragtidayda waxaa laga yaabaa dadka inaanan isku wax arkin, waa dhici kadhaa, laakiin waxay u muuqanayaan dad Soomaaliya oo ganacsanaya oo waxoodii kala iibsanaya oo nolol caadi ay ka dhex muuqato. Marka noloshaas caadiga ah in aad ka soo qayb gashaan oo qurunka iyo gaalada iyo dhibaatada idin haysata oo aan maqlayno maalin arka noo yeerayso, aad intaad ku sabri lahayd inaad dalkiina ku sabirtiin, ogaatiinna sabirka labada sabir midka wanaagsan. Bal horta taana aragtee, tana kale waa bal u soo dirsada imaada dalkii. Waxa weeyaan annagu idin fari mayno inaad hal mar yani aad ku soo guurtaan, laakiin waa idin fari lahayn haddaad naga yeelaysaan, laakiin si aad u yeeshaan waxaanu doonaynaa inaad timaadaan dalkii, aragtaan noloshu sida ay tahay, waxyaabaha ay ku sugan tahay. Sarifkii lacagaha weeyaan meeshaan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu arki karaa meeshaas nolosha in ay nolol ka jirto ka qiimo badan runtii midda taalla dibadda, laakiin lama tusi karo qofka horta runtii wuxuusan doonayn inuu arko. Qofna lagama badbaadi karo gacmihiisa. Waxaan ula jeedaa mahmaayada noocaas, qofna lagama badbaadi karo gacmihiisa ah. Waxa weeyaan qofku haddaanu doonayn wax inuu garto ama uu arko, runtii looma sheegi karo. Inagu wax ka badan oon qaban karna ma jiraan in aanu soo samayno intaa. Wixii runtii waa dhici kartaa inay jiraan wax ka badan oon qaban karno, laakiin waana ku tala jirnaa inaan qabanno. Hadda se wixii noola habboonaa intaan bay noqdeen. Halkan waxaa laga galay suuqii lagu iibinayay saabuunta, tan lagu mayro dharka iyo tan lagu mayro mataqaanaa jirkaba, kabriidka iyo waxyaabaha lamidkaa sida xanjada, bahashan la ruugo ama gaam, qof qolo walba siday u taqaano. Marka sidaas daraaddeed waxaanu hadda rajaynayaa inaanu mataqaanaa intii karaankiya ah aanu soo bandhigno wax alla waxa meesha ka socda. Suuqii sidaas baanu usoo qaadnay. Halkaa waxaa idinkaga muuqanayaa waa bateriyadii lagu gurayey rikoodhada iyo fiimto iyo caano iyo adduunyo dhex taalla. Marka suuqii sidaasaanu dhex marnay, sidaasaan waxa kaga soo tegin intii karaankiya. Waxaanan arag maanan arag, waxaad meesha ka weysaan waxaanan arag. Marka waxaanan aragna waxaan u malaynayaa inaanaan mas-uul ka ahayn. Goordhowna waxaanu gudbi doonaa oo laga yaabaa inaan gaarno suuqan saabuunta kabacdi dahablihii.
Dahablaha oo ahay suuq runtii cajaa'iba, suuqii Xamarweyne bedelay meeshii aad hore usoo aragteen sida weyneed u baabuursaneed, meeshii bedeshay waa kanaa dumarkii dahabka iibinaya kuwaas sidii ay meesha u fadhiyaan soo waxaa laga yaabaa qaarkood dahab aan ka yarayn rubac kiilo inay gacanta ku hayaan. Runtii dahabkaasina weliba waa dahab qaaliga Sacuudiga iyo meelaha lamidka laga keeno oo dumarka Soomaali ay aada u jecel yihiin. Dahabka sidaas ah oo halkaa la taagan yahay oo arkaysaan oo gacmaha lagu hayo, meel runtii nabadgeliyo daro gaari ay ka jirto, sida loogama fadhi karo loogama taagnaan karo. Waxaad garanaysaa in deganaansha ka jira meesha. Waa inkasta oo ogtihiin suuqani uu ahay mar Bakaaraha hadda ka hor madfac ku dhacay, meelihii ugu dambeeyey uu madfac ku dhacay, meeshii madfacaasi ku dhacay waa taa maanta haddeer dumarkaas halkii bay fadhiyaan, dahabkiina iibinayaan, sidii bay ugu iibinayaan. Runtii dadka Soomaalida ah dadka ugu sabirka badan waa kuwa noocaas oo kaleeta ah oo mataqaanaa wax kasta oo dhaca mataqaanaa wixii ka soo hara mataqaanaa tagtada timaada ka qabo ay tahay xaaladda. Marka waxa weeye, marka qof kasta oo Soomaaliya waxaa la doonayaa sabirka noocaas oo kaleeto ah ka sii in loo yeesho, in dhibaatada lagu sabro, in mashaakilka lagu sabro. Haddii aan dhibaatada lagu sabrin looma gudbiyo, lama gaarayo wanaag. Mataqaanaa haddii la yiraahdo xal ma noqonayso in dibadda in loo sii cararo. Dadka Soomaalida oo dibadda jooga ama dalkiina jooga ee khaasad khusuusan ama gaar ahaan dadka dibadda jooga, waxa weeyaan dalkiina meel idiin gaaraysaa ma jirto, xagga xorriyadda, xagga sharafta, xagga dadnimada, xagga mustaqbalka caruurihiina iyo adinka meel idiin gaaraysaa ma jirto. Waad aragtay dalalka mataqaan meeshan hadda wax yar aan idinkaga sheego intaan meel kaga gudbin. Ninkani waa nin Soomaaliya. Meeshaan waa meesha dahabka lagu sameeyo, runtii farsamada dahabka weeyaan. Dib hoos baa kasoo arki doontaan. Waa kaa harag shabeello iyo adduunyo iyo farshaxan iyo qalab baa ugu dhegay, wax walba uu ku sharxay. Waa kaa dahabkii noocyadii qeybihii hore iyo waxyaabihii hore, kuulihii hore la samayn jiray, amaba fasaska dahabka halka laga sameeyo oo sida macdanaha la yiraahdo mataqaanaa, maxaa la yirahdaa, ma saas oo kaleeto, magacyadooda sidaa uma kala garanayo, laakiin waa dahabkii oo la sameynayay iyo meeshii lagu sameynayay, qoladii sameynaysay. Marka waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in uu ka fakaro mustaqbalka caruurtiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waajib muqadas weeye, waajib aan mataqaana xataa waa fardu cayn, ma ahan fardu kifaaya. Waxa weeyaan qofku waxa uu u abuuran yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma samaysan ilaa inay aniga i caabudaan mooyaane. Marka waxa weeyaan cibaadada Rabbi markuu kuu samaystay, waxa weeyaan cibaadadaada meesha ay kuugu fududahay ee kaaga fududahay inaad joogto weeyaan ama tagto cibaado. Meeshan waxaa laga galay sidaad arkaysaan dharkii. Marka waxa weeyaan waa bilowgii dharka, waa bacadlihii. Marka isaguna waa kaasaa Xamar Weynuu bedelay iyo Siinaay iyo meelihii dharka lagu iibin jiray. Marka si fiican u daawada, ka faa'iidaysta dalkiinnii maqnaanshaha muddada aad ka maqnaydeen, waxaa xaaladaha uu marayo iyo meesha uu gaaray. Marka waxa weeyaan Ilaahay jinni iyo insi mar hadduu u abuurtay inay caabudaan, waxa wanaagsan waxa kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah dalkaaga oo ah dal islaam ah, dal diintii leh, dad mataqaan dal xishoodkii iyo sharaftii iyo dadnimadii ay weli ku dambeeyaan, aan runtii shaqo ku lahayn amaan gaarin meelaha gabal oo ay gaareen meelaha runtii nolosha laga doonayo maanta oo dhibaatada carruurta uga sugan yihiin. Marka halkanna waxaan kasii wadaynaa. Meeshani waa qeybta dharka dumarka. Dharka naftirkiisa dhowr qaybooda, qaybta dharka dumarka weeye. Sida aad ka arkaysaan dumarkii Soomaaliyeed waxyaabaha ay gaareen iyo wanaagga la gaaro waxaa ka mid a in alla intaanu cajiladaa duubayno nu soo wadnay hal gabara oo Soomaali ah oo aan asturnayn amaan xijaabnayn male. Nimcooyinka Ilaahay maanta dalkii ugu gargaaray bay ka mid tahay. Waxa weeyaan qofkii waxay noqotay wax mataqaanaa runtii kudayasho leh. Runtii qofka Soomaaliga ah maanta dalkii yimaada dal kale inuu yimid oo kale la noqonaysaa markaad aragto dumarkii Soomaaliyeed. Waa kuwa quruxdaas baa ka muuqata. Ilaahay sidaas ugu nimceeyey ummaddii. Marka walaalayaal, ka Soo qaybgala nimcada, ka faa'iidaysta, yay meel cidlaa idinku dhaafin, yay ogaansho la'aan idinku dhaafin. Qofkii islahoo nolol ma jirto, dalkii waa kaas, dharkii waa kaas, qudaartii waa kaa, raashinkii waa kuwa, gawaaridii waa taa, isgaarsiintii waa taas, noloshii sidaas bay u socotaa. Meel walba waxa weeyaan noloshu sidaasay socotaa. Dhulkii aan laga cararin ee lagu sabray oo iyadoo dhibaatadii xataa taagan oo maalmaha gobolkood dhacaysa runtii weli lagu sabrayo, waa kaa sidaas u qurxan yahay, quruxdaas baa ka muuqata. Markana waa dharkii isku qaska ahay ama jimlada dharka loo iibiyo, daaqadihii iyo mataqaanaa wixii lamidka ahay. Waxa weeyaan isagoo isku dar ah oo rag iyo dumara, weliba kan ragu u badan yahay, dhinacii raggaan usoo gudubnay. Marka waxa weeyaan qof kastoo Soomaaliya oo islahayo dalkaagii muxuu ku sugan yahay maanta, waxa uu ku sugan yahay waa kuwa meel xun iyo meel sanba waa leeyahay. Noloshii waa taas. Xaqiiqadana meel kasta oo la degan yahay waxa weeyaan way noolaanaysaa siday intay rabto nolosheedu hala ekaatay. Meel mar haddii laga guuro oo laga tago waxa weeyaan way baabaysaa. Haddana waxaan u gudubnay dhankii maacuunta. Meeshani waa xaggii maacuunta, iyada naftirkeeda sidaad garanaysaan hadda ka hor baa mar madfac ku dhacay, sidaasay u nooshaa waa taasa. Meel walba haddii lagu sabro sidaasay usoo noolanaysaa, sidaasay usoo qurxoonaanaysaa. Meel kastoo la dumiyaa waa dumaysaa. Duminna meesha waxaa ugu filan in dadkeedii ka cararaan. Meeshii dadkeedu ka cararaanna saasay noqonaysaa. Waa guri islaameed waxaad camiraysaa haddaad gurigaaga ka tagto. Gurigaaga haddaad ka guurto, guri ijaara baad u guurtay. Mar hadduu guri kira yahana guri maaha. Marka waxa weeyaan nagaansho ma laha, beri iyo guur baa ku xigta. Suuqii maacuuntaanu sidaa u dhex dabaalanaynaa. Marka waxa weeyaan qof walba Soomaaliyahow waxaanu rabnaa suuqii Bakaaraha intaasuu weynan la egyahay, intaasoo saacadood baan duubaynay, saacadda hortiina ka muuqata waxa weeyaan runtii waa yacni saacad dheer, waqti dheer baan ku dhex jirnay oo intaa dhex soconay inagoo doon. Halkanna waa malabka iyo mataqaanaa subagii suuqa lagu iibiyo meeshan. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa sidaanu idinka ballan qaadnay in aanu idin daawasiino beledkii Xamar iyo waxa lagu hayo. Bal suuqan Bakaaro ee baaxadda weyn waad maqashaan, Xamar weynuu bedelay, bal maanta arka dhinac walba waanu idinkaga soo qaadnay. Halkan hadda waa kaasaa weli subagii iyo waxaanu ku dhex jirnaa mataqaanaa waanu daawanaynaa malabkii iyo adduunyadii isku dhex jirnaa. Haddana kawaankii weeyaan meeshan. Marka suuqa hilibka weeyaan, isagana waanu soo marnay. Qof kastoo Soomaaliyahow bal haddii haddaad rabto ku aragto cajiradan dhaliil, annagu dee soo bani aadam baanu nahay, bani aadam kama badnin, waxaanu qaban karnaanu soo qabanay. Marka ku sabir kuna cibro qaado, wixii dantaadaana ka qabso. Qofku hadduu dantiisa uu moog yahay runtii waxa weeyaan mar hadduu horteed buu dhammaaday, Soomaalida ku maamaadaa. Waxa weeyaan waa dalkiinnii, waa kaa nolol baa ka jirta, xoolaa la qalanaya, kuwaa la dhoofsanaya, kuwaa imaanaya, mataqaana kuwaa dhalanaya, mustaqbalkii waa socdaa. War waxa weeye halganka noocaasa oo dalkiinnii ka socda ka soo qayb gala. Qofkii u haystayow inayna meeshaan meel la joogi kara ahayn, waa la joogi karaa. Marka markana aan yar idiin sii daayo, maxaa la yidhaahdayey codka mataqaanaa maxay ahayto dadka ganacsatada ee suuqa dhex jooga. Marka bal dhegeysta iyagana mar in yar. Haddaba walaalayaal waad arkaysaan sidaas baa ganacsigu u socdaa. Marka waxa weeyaan intaa yarta waxaan idiin sii daayay shaqarka dadka. Dadku shaqaro badan ay iska hadlayaan, qaarba waxbay ku leeyihiin, qaar waxay leeyihiin maxaad noo duubaysaa, maxaad rabtaa, ma lacag baad naga qaadanaysaa. Runtii waxa weeyaan dadka waxay u barteen oo maskaxdoodii ka batay oo indhahoodii ka batay qolooyin dangaara leh. Annagu dangaara ma lihin, waxaanu u samaynaa Ilaahay dartii.
Haddii aanu ku khaldannahayna ee mataqaana Ilaahay hayna saxo, haddaanu ku saxana Rabbi baa naga abaalmarinaya. Annagu ujeedo ka badan in aanu idiin soo gudbino wixii karaankaya waxa ka jira Xamar, sida noloshu tahay, sida noloshu u socoto, mataqaanaa isbedelada dhacay, meeshii burburtay, meeshii noolaatay, magaaladii sida ay mataqaanaa isugu dhex jirto, xaaladaha ka jira, nabadgelyadu sida ay tahay mataqaanaa. Haddana waxa weeyaan waxaan jecelnahay suuqii Bakaaraha inaan kusoo gebagabayno. Meel walba waynu tagna, meel harta ma jirto. Bakhaaradii ugu dambeeyey baanu maraynaa. Waxaanu u gudbi doonaa dhinaca kale nolosha magaalada qaybo kale oo kamida. Waxaanu aadi doonaa xagga iyo dhanka Geedka Jaceylka meeshii la oran jiray. Wadadan hadda idiin muuqanaysaa waa wadadii Geedka Jaceylka la oran jiray. Waxaa soo bixi doona goordhow isgoyskii la oran jiray. Waa isgoyskaas, waa xaggii Aadan Cadde. Sawirkaasu waa isgoyskii wadada Aadan Cadde iyo meesha isku jira wadadii Masiina ee aadi jiray oo Geedka Jacaylka agtiisa. Halkaa waxaad ka arkaysaan iskuulkii kutaanada meesha yaaliin. Mataqaanaa wataa gawaaridu sidaasay usoo dhaafaysaa, noloshu saasay u socotaa. Meel dagaal ka socdo iyo meel dhibaato ka jirto runtii uma eka. Mararka gobol way dhacdaa dhibaato, oo dhibaato la'aan maaha meeshu, laakiin haddana nolol baa ka jirta, waa idiin muuqataa. Halkaa sawirkaa idiin muuqdaa waxa weeyaan warshad koronto oo mataqaanaa runtii meelaha bedelay warshadii korontada Xamar ah, Xamar Jadiid iyo suuqa Wardhiigley iyo mataqaanaa waxay siisaa dabka qayb kamida Xamar Laamiyo.
Banaanka laga duubi karaa. Waxaan diidaya criminals markay arkaan dadku soo ordaan dadku mataqaanaa mareexad loo duubay
Marka waxa weeye hadda sawirka idinkaga muuqda branch ee ku yaala Geedka Jacaylka meeshiisa Wardhiigley waxaa la yidhahdaa Shabeelle Communication, sida idinka muuqanaysa.
ninaad asaga maslaxad u samaynayso maar ya waxaan diidaya criminals markay arkaan dadku soo ordaan dadku mataqaanaa mareexad loo duubay
Marka in yar goor dhow dabadeed gudaheedan geli doonaa, runtii dusheedan fuuli doonaa, magaalada dusheedan kasoo sawiri doonaa beledka dhammaantiis si aanu u aragno. Mataqaanaa waxa weeye waa taa.
ninaad asaga maslaxad u samaynayso maar ya waxaan diidaya criminals markay arkaan dadku soo ordaan dadku mataqaanaa mareexad loo duubay
Halkani waa wadadii Geedka Jacaylka. Sartani waxay kasoo horjeedaa hoteelkii la oran jiray Hotel Damian, mataqaanaa runtii ugu dambeeyey Wardhiigley waqtiyadii dambe intii la cabiray intii ka dambeysay. Marka waxa inkastoo soonaan weligiis cabiraay oo mataqaanaa 72-kii iyo goorahaas baa la cabiray malaha.
ninaad asaga.
Waxa weeyaan marka qof kasta oo Soomaali ah waxaanu rabnaa in aanu tusno inta tabarteenna ama mataqaanaa kartideennu ay dhan tahay magaalada inaanan qaybna kasoo tegin intii tabarteenna meelihii aan tagnay. Marka waa kaasaa gudihiisaanu galnay. Waxaad arkaysaa meelaha gobol mataqaanaa Yurub iyo mataqaanaa America haddaad tagto qaababkii aad ku arki jirtay inay mataqaanaa meelaha gobol ka noqonayaan, sida kombiyuutarada, telefoonada iyo qalabka isgaarsiinta oo runtii aad casri u ah ood moodeysoba runtii inay meelaha qaarkood ama Afrikada qaarkeed ama Carabaha ama Yurubta qaarkeedba ay telefoonada maanta ka horeeyaan. Runtii way aad mataqaanaa u horumarsan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahay mahadiis weeyaan, waa nimcooyinka dadaalka lagu gaaray Ilaahayna na gaarsiiyey magarata ayay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan qof kasta oo dalka dibaddiisa jooga waxaanu u sheegaynaa in nolosha noocaasi ay ka jirto dalka ee aanay ahayn wax aanu anagu ku masabidanayno, aanaanu doonayn inaanu kharibno isaga oonaanu mataqaana dhaafsiino dan uu haysto. War walaalo, dantaada waxay ku jirtaa dalkaada. Waxa weeyaan waxaa magaaladii xagga kore kasoo qabanay labadii sharikadood ee telefoonada waaweyneed weeyaan, bildhimada halkaa ka muuqda labadaas sarood, Olympic iyo mataqaanaa Barakaat, sidaasay isaga soo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa inaad maqashiin inaan horey sawirkooda ama mid mid ama mataqaanaa aad u aragteen mooyaane, iyagoo dhan aadnaan u arag. Magaalada oo dhan sidaasaanu dusha uga soo sawiraynaa. Waxa weeyaan in kasta oo ay mataqaanaa dhibaata ka dhacay, haddana magaaladii waa taasaa muuqeedu sidaas bay u qurxoon tahay. Ilaahay baa ku manaystay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu doono ayuu sameeyaa. Waxani waa makhluuq. Qofka u arka in mataqaanaa dhibaato uu kaga baxayo mataqaanaa baryo gaale ama shisheeye uu u cararo, wallaahi inaadan ka bixin. Ilaah baan ku dhaartay inaadan ka bixin dhibaato. Dhibaato waxaad uga bixi kartaa ikhlaas iyo cibaado iyo Ilaahay inaad u noqoto. Waxaana kuugu horeeya naftaada inaad midaad wax ka qabato. Naftaada haddaadan wax ka qaban iyo caruurtaada iyo reerkaaga aadan wax ka qaban, cidna wax ku tari maysid, adna qiyaamo wax isku tari maysid, adduunyada wax isku tari maysid. War adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba dalkaaga yaaliin. Waxa weeyaan waxba mataqaanaa ha isu mataqaanaa liidin ama isu harmeedinin nin aan kuu naxayn oo dantaada mataqaanaa dantiisu kasoo horjeedo oo kugu weersanayo. Maslaxad buu kaa leeyahay, maslaxadda aad adigu leedahay Waxaa ka weyn midaad beerdaraynayso way jirtaa, waa la danaysa. Haddana waxaan kusoo noqonay isgoyskii Howlwadaageed. Mataqaanaa waxkaas waxa weeyaan combyuutar meel lagu barto oo la yidhaahdo Zamzam Combyuutar. Marka waxaad garanaysaa yani in xayaato iyo waxbarasho ka jirto. Runtii waxaan markaan wax ka dambeeya insha Allahu jeesan doonaa iyo meelaha cajirka ku filaan mayo dhul ama mataqaanaa yani iskuul walba inaan inta galno waxaad mataqaanaa yani gudihiisa ka jira aanu soo duubno. Inaga naftirkeena bani aadam baanu nahay, waanu daalayni, shaqo badan waxay nagu qaadatay inaanu soo duubno wax. Hadda waxaanu ku soconaa wadadii dheerayd ee wadnaqabad beriga hore la oran jiray, isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska Barkaano dhexdoodaanu maraynaa. Waxaanu soconnaa dhinaca mataqaanaa masaajidka Biimaalow agtiisaanu maraynaa. Hadda qofkii hore u yaqiinay suuqa Bakaarood ayaan dhan kale ka soo galnay. Haddana waxaana waa warshada korontada suuqa Bakaaro siisa iyo Hodan barkeed iyo mataqaanaa Howlwadaag oo dhan inta ka hooseyda wadada Soddonka waxay bedeshay warshadaha bedelay bay kamid tahay Ciineeye meeshii la oran jiray ama Shansa warshada korontada ee meelihii burburka aynu soo tusnay oo hore usoo aragteen, meelihii bedelay bay kamid tahay. Dadkii mataqaanaa dadaalay ee Soomaalida ahay ee waxqabadka lahay, dad baa waxay u haystaan mataqaanaa dalku inaanu dab lahayn. Runtii dabku waa ka fiican yahay, waa very efficient, aad buu mataqaanaa uga deeqtoon yahay sidii hore. Waxa weeyaan berigii hore wax mataqaanaa waxay iska ahayn monopoly ah oo dad gaara gacanta ku jira. Maanta competition iyo tartan iyo isfeer carar baa ka jira ay dadkii ku tartamayaan wixii mataqaanaa waxqabad, iyagoo dadkooda wax u qabanaya, dalkoodina wax u qabanaya, iyaguna wax qabsanaya. Ma garatay? Waxaa kamid a meesha waxa ku dhegan warshada naftirkeeda ceel biyood. Dadku waxay barteen in ay iyagu isku tiirsanaadaan, uusan cidna sugin. Oo kuwa dumarkii biyaha dhaansanaya, warshad baraf baa ku dhegan oo barafkii baa ku yaalla. Waxa weeyaan biyahooda, biyihii ceelal ciiddaa ka badan oo qaar ka soo duubnay, dibna aad ka arki doontiin, haddana aad aragtiin baa jira oo magaaladii ku yaalla. Iyaguna waxay bedeleen ceelashii mataqaana ama ceel Cafiid ka imaan jiray, biyihii ka imaan jiray, ama xaggii Afgooye ka imaan jiray. Cid walbaa gurigeedii ceel ka qodatay, nolol baa ka jirta. Halkan waxa weeyaan maktabadaha lagu iibiyo kutubta Islaamka. Marka waxa weeyaan waa isla suuqa Bakaaro qayb ka mid a, maadaama aanu markii hore ka gudubnay ayaanu maaragtay ku noqonnay, intaan ayaanu kasoo duubnay. Mar kale waxaad arkaysaa inay tahay kutubtii Islaamka nooc walba leh, umahaatu sita iyo waxa lamidka. Xamar maanta lacag jaban oo adduunka meel uga helaysa aanay jirin baad kaga helaysaa. Yacni wax lamid ah ama ka yar $30 ayaad umahaatu sita oo dhan laga yaaba inaad ku hesho, ama $50 ka yar. Ilaahay subxaanahu watacaala dhinac kasta wuxuu ka barwaaqeeyey dhulkeena. Waxa weeyaan dadaal buu mataqaanaa Ilaahay ku geliyey dadkii, waana uga sabab. Xajiyadaha meeshan ka muuqanaya waa xajiyadaha Xamarweyne u baxa, isla suuqa Bakaaraha dhinaciisa ka baxaan, waxay aadaan Xamarweyne. Magaaladii baabuur baa ka shaqaynaysa, isgaarsiintu intii hore waa ka fiican tahay, gaadiidku isgaarsiintu ka mid yahay waa ka fiican yahay, wado walba baabuur baa saaran. Meeshu waxaad aragteen wadamada Yurub iyo mataqaanaa waqooyiga America iyo America iyo dadka jooga Soomaalida ah, waxyaabahaad aragteen meeshan waxa weeyaan. Marka isagana waxaa dhankii masaajidka Sheekh Cali Suufi xaggiisa weli wadadii dheereed baanu kusii soconnaa, waanu ka baxna suuqii. Marka iyadana waxaanu weli gudbinaynaa meelaha mataqaanaa noloshu ka jirto ama ganacsigu ka jiro ee aan ahayn suuqa Bakaaraha, in macnaha noloshu baahsan tahay, magaalada ku baahsan tahay, hadday tahay telefoonadii, hadday tahay sarifkii, hadday tahay bakhaaradii, hadday tahay inay meel walba jirto. Manaaradda idin muuqanaysaa waa manaaradii mataqaanaa ama meesha adaanka laga dheereynayey ee masaajidka Sheekh Cali Suufi, oonu ka soo qaadnay sawirka xagga sare ah, isagoo dhammaystiranna waan idin soo gudbinaynaa. Isgoyskii Kaasa Balbalaara weeyaan, oo xaggii hoose 26-ka Juun markii loo eego, wadadii 26-ka Juun dhankaas iyo hoos iyo xaggii guriga shaqaalaha markii loo eego, xagga kalena usoo noqonay. Xaggaas waa diyaarad iyadana meesha lagu kireeya. Meel ma ahan mataqaanaa ugaara mataqaanaa ganacsiga inaanay jirin, isgoysyada badankoodu ay nool yihiin ama meelihii mataqaanaa magaalada qaarkeed badan ee mataqaanaa ganacsi uu ka socdo. Halka masaajidka hortiisa waxaa ka muuqda dameeraha taagan, iyadana ceel baa laga qoday oo ka socday, biyaha ka dhaansanaya. Masaajidkani waa masaajidka Sheekh Cali Suufi. Rabbi subxaanahu watacaala masaajidkan dad badanoo Soomaaliya ayuu ugu gargaaray, wuxuu mataqaanaa uu ka bartay diinta Islaamka, haddana weli sidii uga socotaa. Ma garatay? Waa waxa weeyaan meelaha noloshu ka jirto fiican ayuu ka mid yahay. Wakaasaa sawirkiisii. Waxaanu rabnaa nolosha maanta sida ay ku sugan tusno. Halkan waxa weeyaan meel agoonta lagu xanaaneeyo oo ka dambaysa masaajidka Sheekh Cali Suufi oo African Village gadaasheeda ku taalla.
Meeshan ilmaha aytaamta agoonta ayaa lagu xanaaneeyaa. Marka waxa weeyaan waxaad garanaysaa dad baa dadaalay amaba qolooyin qolo shisheeye ha caawiso ama iyagu sidooda isu caawiyaane. Halkan waa sawirkii isbitaalka Digfeer. Waxaad arkaysaan mataqaanaa isbitaalkii Digfeer iyo mataqaanaa tribuunkii xeradii mataqaanaa gabdhaha iyo ragga loo tababarayo, waxaa la yidhahdayey dhakhtarnimada amaba caawiyanimada. Halkani waa qabuurihii qaranka. Marka waxa weeyaan waxaan idinkugu soo qaadnay iyagaasna naftirkooda xaaladda ay ku dambeeyaan, siday maanta u egyihiin, si aa u aragtaan. Marka waxa weeyaan waddanku isbitaallo waaweyn buu lahaa jiray, isbitaalladiibuu ka mid ahaa isbitaalkaasi. Meeshan waa tribuunkii meeshii la oran jiray, hortiisa waa kaasaa. Wax badan baa lagu gaardiyey, lagu qayliyey oo balaaya taagnaan jirtay. Maanta waa kaa cid kaa ceshanaysa ma laha, waa kaasaa, waa nabad, alxamdulilah. Wax isku dilayaan ma ka muuqdaan meesha. Waxa weeyaan dalkii sidaas baan meel walba u istaagnay magaaladii Muqdisho. Waanu soo qaadnay sawirkan xaggaa iyo number 4 baanu u qaadnay. Waxa xagga dambe ka muuqdaa waa dhismihii la oran jiray Polytechnic ama dugsigii farsamada gacanta, ma garatay, oo xaggaa dambe ku yaalla. Xaggaasaan warshadii Coca-Colada Taleex, mataqaanaa intii tabarteena waanu soo sawirnay. Dhulkaasi waa kaasa sidaad ogeydeen buu u camiraan jiray. Maantana noloshiisu waa khafiif, waa lagu noolyahay si nabadaho fiicana loo degan yahay dhulkan. Runtii dhulka wuxuu ka mid yahay dhaqdhaqaaqu ka socdo, laakiin haddana waxaad arkaysaa inaanay sidii hore ahayn. Rabbigii subxaanahu watacaala bedelay wixii hore oo halkaa istaagi jiray ama salaan ku qaadan jiray ee maanta sugay inay sidaas ahaato ayaa sugi kara horta meesha. Ilaahay ha noo sugo, si khayr leh ha noogu bedelo. Xukuumad islaama oo diinta islaamka lagu dhaqdana Ilaahay ha noo sahlo. Marka Rabbi subxaanahu watacaala ummad ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan, ummad ma bedelo xaaladooda ilaa ay iyagu isbedelaan. Innaga dadaal baana laga rabaa. Rabbi subxaanahu watacaala haddii aanu dadaalno wuuna gargaaraya oo aan dariiqad sax. Meeshaa sideeda kaga muuqata xeradii horseeda kasoo horjeeda isbitaalka militariga dhinaciisana ee qabuuraha qaranka weeyaan. Waa xerajaad meel mashaakilada waddanka ka jiray kamid tahay, waa meel qashina. Sawirka aad soo aragteen waa isbitaalka militariga. Meeshani waa meeshii la dhihi jiray xeryada Ruushka. Waxa weeyaan noloshu waa kaasa, isbitaalka militariga iridkiisii kale weeyaan. Goordhowna waxaa idinku soo bixi doona warshadii caanaha iyo sawirkeeda. Kulley dadka badankiisu waa garanayaan wixii reer Xamar ahay ama magaalada Xamar joogi jiray meelihii ku tiilay. Halkaasi waxa weeyaan wadadii waxaanu soo qaadnay 30-ka Albaraka weeyaan. Buildingka halkaa ka muuqanaya, sarta halkaa ka muuqanaysa dheeri waa isgoyskii wadada la yidhahdo 26-ka Juun iyo 30-ka. Masaajidkan waa masaajid dambe oo goor dambe laga dhisay dhul meeshan aan sawirkiisa soo qaadnay. Isaguna waa runtii masaajidada fiican oo kamid yahay oo meesha ku yaala. Rabbi subxaanahu watacaala dhulkiisa meeshuu doonana waa nooleeyaa, meeshuu doonana waa kharaabiyaa, laakiin wuxuu sabab uga dhigaa bani aadamka iyo wax lamida. Marka inagu Soomaali haddaan nahay, Ilaahay qeyb meeshaan buu noo siiyey, waana meel wanaag badan. Halkaa waxa ku yaallaa waa travel agency, sida aad garanaysaan. Waxa weeyaan runtii waa yani waxyaabaha qariibka oo dadka gobolkood la yaabka leeyahay, shirkadii diyaaradaha yani ganacsiga. Waxaad arkaysaa tabeelayaal baa lagu dhex dhegsaday waddadii dhexdeeda, ii dheh baa la samaysanaya. Marka meeshan waa meesha Galaxy oo isgoyskii wadada Bakaaraha ku mari jirtay oo kor aadi jirtay iyo jidka 30-ka meeshaas ka gooyaan. Marketka suuqa ugu weyn oo runtii mataqaanaa ama ugu ama batrool lagu iibiyo ama qaad iyo waxyaabo runtii aan dhibaato mooye dheef u lahayn dalka lagu iibiyo, ama mataqaanaa yani spare part ha lagu iibiyo, ama biraha baabuurta oo qadcalkhayaarka lagu iibiyo. Si kastaba wadadii dheereed ee 30-kan ku soconnaa, waxaan ugu soconnaa dhankii Baar Ubax. Waxaad arkaysaa sidaas ayay u camiran tahay. Eeg waxa gaari sii socda. Waxa weeyaan magaalooyinka gobolkood runtii mataqaanaa yani cajaa'ib bay tahay maanta sidaas inay Soomaalidu yani waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu hore u yimid, arkay waxaan uu og yahay, laakiin ausan sidaas aan uga warramayno uga warramayno. Meeshan waa isbitaal, isbitaallada waaweyn bedelay bay kamid yihiin, isbitaallo private oo runtii ka efficiency macnaha aada uga mataqaanaa dhowrsoon ama uga dadaal badan ama waxqabad leh ayaa dalkii laga sameeyey, ma garatay. Mustashfahan hadda isbitaalkan waxaa la yidhaha Alcimraan, sidaad arkaysaan hospital. Waxa weeyaan intaasoo qaybood ayaa shaqo ayaa lagu qabtaa halkan. Fiiri sifaynta biyaha ee waxaa la yidhaha Habgal, warshadda sifaynta biyaha ee Habgal.
Biyihi lagu sameeya, mooyo sixa lagu sameynaya, biyaha nadiifka natural water lagu sameynaya. Waxaad garanaysaa waa lagu iibinaya halkaas.
Mooyo sixa, mooyo sixa duub
Wax qolo walba waxay rabtay samaysata. Waka rag baa dadaalay, warshada samaystay, waatana iyadana biyaha lagu iibinaya. Waa kuwaana, waa mooyo sixa, biyihii waa la nadiifinaya.
si fiican iyo ninka hor fadhiya.
Ceelal baa la qotay ka wanaagsan kuwii hore, runtii dhinacyo badan uga dadaal fiican oo ka wanaagsan. Waxaa lagu shubay kaloriin runtii si aysan dadka cuduradii mataqaanaa iyo wixii aysan u fidin.
Kulli hadallada dhan meesha ku yaalan.
Ceelkaa lagula shubaya, yani qof walbaa jilamadiisa iyo ama kirligiisa ama mataqaanaa jalxadiisa ama fursadiisa, qof kasta u yaqaano inuu ku shubo, waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa waqti qaadato.
Ninka hor fadhiya.
Halkan waa hoteelkii Salaama la oran jiray, Baar Ubax ka xigay dhankaa iyo meeshan Black Sea loo bixiyey hadda oon ka hadlaynay. Meelaha runtii nolosha aad ay uga mataqaanaa heer sare uga dhisan tahay bay kamid tahay dhulkaani. Waayo waxa weeyaan waxaan idiin sheegayay inay Bakaaro aan soo marnay. Marka waxa weeyaan nolosha halkaasi waxbarashadii weeye, bicthatu Soomaal Muqdisho. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad dadaalaya. Masaajidka Xareed oon dhanka dambe hadaayato dhanka hore ka tusnay, hadda dhanka dambe aan ka tusnay. Meesha bicthada waxa weeyaan machad weeyaan, qolo Suudaana ayaa mataqaanaa caawisa Soomaalida ayaa wax ku barata, ilmaha mataqaanaa lagu xanaaneeya runtii si jaban oo lacag yar ah ayaana wax looga bartaa.
Keenay ku laab
Runtii waxbarashadu dadku siday u haystaan maha.
mashaakil male
Waa masaajidka dhinaciisii kale mataqaanaa ilaa hoteelka Qudus, waddadii Howlwadaageed. Masaajidkan Xareeda la yidhaha, meesha biyo degeenka oo wuxuu ku yaalaa ku taalla mataqaanaa Baar Ubax agtiisa. Marka waxa weeyaan wax dhibaato ah oo aan intaa kala kulannay ma jirto, waxna idinkama aan goyn annagu, wax sansar oon ku samaynaa cadadaan ka goyna cajalada ma jirto.
Ku qabo iyadoo dhan kor ugu dhammeey, masaajidka soo raacsii ku laab.
Wax walba saa ula kulannay baan u soo duubay. Waxaad ka garan kartaan taariikhda, saacadda, wax walba sidooda isu waafaqsan yihiin. Waa in walow laga yaabo in mataqaanaa farsamadeena yani aysan ahayn complete amaba meelaha casriga caalamka kombiyuutaradu ka shaqeeyaan dadka jooga ay laga yaabo inay mataqaanaa farsamadeena ay la cajiibaan, laakiin annagu waa dadaalayna. Rabbi subxaanahu watacaala intii una waafajiya aanu soo qabanay.
Meesha indhabaadiye ka dhaansanayo waa waxaa loo qaadanaya ceel xataa waxaa loo qaadanaya meel booyad biyo lagula soo
Waxa weeye halkani waa ceel oo ceel masaajidka Xareed uu leeyahay oo xaggiisa dambe ka baqay, ceel aad u biyo macaan weeyaan.
meesha waa ka sheekeynaa ceel biyo macaan ayaa halkan ka qoday oo masaajidka Xareed uu ka qoday, ayaa ku yaala meesha dameeri biyaha ka dhaansanaya.
Biyahana sidaan idiin sheegay ceelkaa lagula daraa kalooriinka. Waa kuwa dameerihii dhaansanaya suuqii iyo magaalada iyo beedkii meel kasta loo qaaday. Waxa weeyaan Xamar Jadiid keliya soonahan hadda meeshan aan ka hadlayno in ka yar meesha farmashiya Oromo ku yaallo iyo inta ka dhexaysa mataqaanaa Baar Ubax waa wax ka yar 1 kilomitir. Waxaa ku yaala afar ceel oo cusub oo heer sare ah. Halkan waa meel waxbarasho, sidaad arkaysaan Beder Computer la yidhaahdaa. Dadka Soomaalida oo aaminsan inaan waxbarasha dalkii ka jirin, waxaad garanaysaa computers ayaa lagu baranayaa meeshan.
Halkaas kala duub waaweyn
Sidaas waad arkaysaan waa machadka barashada kombiyuutarada. Sidaas mataqaanaa ayaa waxbarasho uga jirtaa.
korna kor
Ficlan nooma aysan suuro gelin inaan irid walba galno oo aanu idin soo tusin, leanna cajiladda waxaad ogtihiin waa limit ama waxay leedahay waqti in go-an bay leedahay.
meesha maaragtay garaash
Marka muhiimadda annagu waxaan saaraynay in ay waxqabad leedahay meesha isgoyskan. Halkaas spare parts baa lagu eerima, spare partska Kawle Fiyaad sidaad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waa kuwaa saymankii ama mataqaanaa calaamadihii looxadaha halkaas lagu wada dhegsaday waddada. Sidaad arkayso iidhehda loo samaysanayo, dawaarlayaashii sidaasay dharkii u talayaan halkaa waa kuwaasa. Waddadan waa waddadii 30-ka. Waxaa tabeelaha halkaa dhex yaalaad arkaysaa mataqaanaa yani dhakhaatiirtii iyo isbitaaladii, nin walba mataqaanaa wuxuu yaqiinay. Rag badan oo dhakhaatiira runtii qiimo weyn ku fadhiya ayaa sabray oo u adkaystay dhibaatada, iyaguna way ka macaasheen, dadkoodiina way ka macaasheen.
number 3 beerahaas iyo ceelka iyo jidka iyo sarta dheer oo shishay kulli soo qabo.
Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka abaalmarin doonaa dadaalka ay muujiyeen.
Meeshaas mujida AST African Telecommunication ku qor qaybta iyo Dalsan iyo boostada ka dambaysa iyo kulli
Waxaan u soconnaa dhankaas iyo Cali Kamiin xaggiisa. Marka waxa weeyaan nolosha weli in ay ka jirto halkan, yani dhinac walba oo magaalada kamida ay noloshu ka jirto. Halkan isgaarsiinta dhinacan Xamar Jadiid weeyaan. Waxa weeyaan African Telecommunication baa la yidhahdaa, iyadana laba bay ku taallaa agtiisa. Waxa weeyaan qayb kamida weeyaan Olympic telefoonadooda iyo kuwa Barakaadba.
Dalsan Express
Runtii waxa weeyaan Dalsan Express waxa weeyaan boosto iyaduna mataqaanaa cajaladaha iyo alaabooyinka culus iyo kuwa fududba iyo waraaqadahaba dunida afarteed mataqaanaa afarteeda jiho waa u qaybiyaan.
boostada degdega mujida gudaha sawirayna wadayaal dhaaf. Subxaan Allah, qurux badan
Marka sidaas bay ku gaarsiiyaan. Halkan mataqaanaa meeshii baan kusii soconaa, dhakhaaro iyo hosbitaallo. Ayaan la Charity Hospital waa ujeedaan. Waxa weeyaan waa hosbitaal isaguna isbitaalada Benedict Fair iyo isbitaaladii waaweynaay bay kamid yihiin, inkastoo iyagii naftirkooda weynaana aan laga tegin oo laga shaqeeyo weli haddana kuwaas waxa weeyaan meeshaad waxaad arkaysaan farmashiya Oromo iyo meelihiisii weeyaan.
soo ilaalin laga qabanaya ma gadaasha intaa ka fiican.
Ninkii mataqaanaa Xamar Jadiid sidaa u yaqiinay oo waddadii 30-ka. Marka waxa weeye iyadana dukaan ka furan yihiin oo nolol ka jirto ayaan ugu soo duubnay daraaddeed. Marka waxa.